Oo dhan bay isayeen oo dad cadhaysan oo ciilqabayaala weli sii joogay. Sidee markaa looguma aaminayaaba gacan kale? Anigu waxaan aaminsanay meesha maamaraad baa ka socday iyo ajande ka weyn. Waxaan ogay oo rasaasta Somaliland madaarkeeda goor ugu dambeysay garan maayo iyo xabadaha cirka is wada qabsanaya. Markaa sidaa daraaddeed horta nobody can justify. Waa insult to injury, waa nabaradii dhacay oo lagu darayo injury. Hadday tay ka madaarka haysta, hadday tay waana waxa weeye gardarre garab og, wax qaawan oo badheedha oo fawaaxisha oo xumaana ayay lahayd. War dastuurka aniga damaanad qaaday anoo liibaana oo aan mas-uul qaran ahayn, sideed ciidana igu siiyey ee khakhaayiraad iyo been iyo wanjalaad laygu samaynayay lalahaa waxa weeye beelaa ku eryanaya, ee sideed ciidana gurigayga lagu soo rogay, afarta koorana kamarada laygaga xidhay, ee dembi ragleeyay anigii koota laygu xidhanayay, dastuurka aniga siiyey madaxweyne Muuse Bixi siin waaye, madaxda qaranka siin waayey, taa kaasi iga cilmi badan. Laakiin dalkan meel daran baa horta lagu wadaa, meel aad u daran baa lagu wadaa. Dembigii yaallay Salal iyo Boorama oo caawa mudaharaadadu ay isxidheen magaaladii Boorama oo ilaa ugaaskoodii guud hadlayuu leeyahay ciyaalka hanaloo soo daayo, oo shalay aynu ogeyn 11 caaqiloo bartaa lagu qabtay, oo aga bartii ka dhacday aynu ogeyn, oo Wajaalatii ka dhacday aynu ogeyn, oo ina Xuseen Jirde iyo Jaamac Gabuush iyo Ciro qandaraas ay ku wada galeen xeryaha qaxoontiga Kaakuma Jibriil Abokor loogu raraya, layidhi deegaanka waa la taaraya, dhulka waa la fuudhaya. Wuxuu yidhi jooro dhulka fuudhka la saaro oo Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshuu Ilaahay ka abuuray ayaa layidhi xaggana Gadabursa idinka xigaya, xagga Naalay badiya Cabdallah Bakor baa idinka xigaya, xadkana waa Etoobiyaan, xagga doonta tallaaba, dhulkan waa la xeerayaa. Marka horta waxa weeye maaha inaan qareen u ahay Muuse Biixina, halkaanu kala joognay waa garanaysaa, qareen subeera walana ma yihi, laakiin qareen maadaama ahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadda ina saarani waxa weeye war
Liibanow, su-aalaan ku weydiinaynaa adigoo raalli ah.
Intaa dhameeyo. Beriga karka waxaa ka keena waa kuleylka. Annagu waxaanu leenahay kicinta dadweynaha dadka ha laga daayo, haddii kale mashruucii fastuullada isku furantaa ayaa loo bareeraya, dadkana niyadda laga daalinaya. Maanta magaalo bad qabta miyaa garanaysaa? Magaalo bad qabta miyaa garanaysaa? Mudaharaadka Subeera walburcuu saameeyey, oo Hargeysuu saameeyey, oo Saaxil buu saameeyey, oo Wajaal uu saameeyey. Gobollada barigana waa garanaysaa. Sanaagna qoryaa laysla hor fadhiyaa, maamul goboleedna dusheennaa laga dhisay. Marka su-aaluhuna waa idiin furan yihiin, justificationna ma laha.
Dee ninkay naga daawaa beenawaase, adigii lahaa hadda mucaarad mehiye.
Hoos u dhig ninka, maasha Allah. Qofka hadduu dadka caayo aanu isku kalsoonayn, maba ahaba inuu qolka inoo joogo. Hoos inaga gey. Markaa ma qaadan karaa, maasha Allah?
Ha, qaado. Aniga lafteyga su-aal baan Liibaan weydiinayaa. Inankaa Yonis oo isagana aan time badan haynin, waxaan doonayaa inaynu siino si aynu u fasaxno. Waan ogo waa nin shaqaalaha oo shaqaynaya, marka isagana inaynu
Iga hormari, iga hormari, aniga igu xiji marka.
Yonisow, ma adigu waxbaad ka hadlaysaa mise Mawliid baad wax weydiinaysaa, Yonisow?
Maye, anigu waan caawa wa fasax baanay, waan weydiin doonaa. Ku soco walaal Baamulo, waan ku mahadinaya walaal sida sharaftaleed u waday markii hore iyo doodihii horeba intan u dambeysay. Hambalyo wanaagsan. Dadka reer Somalilandna qalbiyada aad bay kaaga taageersan yihiin walaal. Ku soco walaal, waa guuleysanaynaa.
Waayo, ku soco. Serow, waxaan ka cudur daaranayaa inaan qof madaxa sida madaxweynaha iyo madaxda kale toonna wax waynu dhaliili karaa inaan midna halkan laga aflagaadayn. Madaxweynaha Somaliland xasaanadii Somaliland oo dhan buu sitaa, qarannimada Somaliland in aan cid ku aflagaadayso oo ku dhiiranaataa jirin. Madaxda kale ee reer Somaliland, ama mid hore u shaqeeya ha noqdo ama mid iminka jooga ha noqde, iyaga laftigoodana aan haddii bidkay halkan wax aflagaada ah, yani ama sharaftooda iyo cirdigooda ama personal attack aan lagu samayn, laakiin dhaliil waynu soo jeedin karaa, wixii dhaliilaana waynu ka wada hadli karaa. Waaye soo bax Serow, waan doonaya su-aal inaan weydiiyo Mawlid, laakiin waan weydiin doonaa.
Liibaan waa salaamaynaa iyo asxaabta kale. War horta landariskow, dadka qolka saaran, qolka yaana laka xidhin, live callka qarxiya, shaashada garaaca, ilan dee meesha libaaxiyo waxay inaguma siisaan. Danta qaranka ee landariskum baa lagala meeshan dee aanu dadka kala hadalnaa, waa idaacadda xorta ah. Marka maxaan ku dhahday, shaashada inoo garaaca, qolka yaanu inaga xidhmin, live callkana inoo qarxiya. Dhammaantiin horta waa salaamantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamta islaamkaan idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaad moodaa sida ay wax u socdaan waa wax fool xun, sida runtaa siyaasadda Somaliland iyo hagayaasheedu iyo maxaan ku rahday hoggaankeeda, maxaan ku rahday siyaasadda hagaa. Waxa ka muuqata, maxaan ku rahday, ii sheeg, habow baa ka muuqda.
Habow baa ka muuqda, sababtoo ah way nagu ceeb mar labaad ninkii odayga ahaa ee madaxweyne mujaahid hore Muuse Biixi Cabdi in, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mar labaad garoonkiisii iyo dhulkiisii iyo meesha uu xoraystay in lagu qashqashaado, lagu edab daroodo, oo maxaan ku idhahdaa wax sharciga baalmarsanna lagula dhaqmaa. Waa wax aad u foolxun sida runta, waana wax laga yaqaqasoodo. Dee kolley maanta ceebtaasaa inagu dhacday, jaraa'idyaduna way qorayeen totally-ba. Jaraa'idyada inta ugu afka dhaadheer ee Arabianka ka soo baxaa way wada qorayeen. Waana nasiib darra inagu dhacday innagoo maanta 35 sano jirnay in terminalkii garoonkii caalamiga ahaayee maxaan ku dhahdaa caasimadeena ku yaalay in inan yar oo maxaan ku dhahdaye dana qabiil iyo maxaan ku dhahdaa cuqdadaysan oo aan askarnimada iyo biliisnimada iyo meeshana inay tahay muraayadii dalka ee adduunyado dhan ay soo eegeysay in maxaan ku dhahdaye uu dhibaato ka sameeyo oo nin qof dhanoo mas-uul ah oo taytalkiisu uu yahay nin mujaahida oo maxaan ku dhahdaa madaxweyne hore ahaa in maxaan ku dhahdaye uu halkaa rasaasi ka rido, waa ceeb inagu dhacday sida runta ah. That's why markaa taasaa mar horta laga soo kabanayn. Waxaa soo haray maxaan ku dhahday, ii sheeg, siday wax u wadaan qoladan iminka meesha haysataa. De anu horta markii horeba waxaan iska ahaa kulmiyahaasaan ahaa, waayo ayagaasaan aaminsanaa, waanan la qalibnay, waanan ku faraxsanahay inaan qof dee go'aan le ahay oo aan labaclabac ahayn oo halba qof aan dee aan ahayn qof aan dee go'aan lahayn. Ninka odayga ah ee Liibaan ee aan abtiga u ahayna waan iska soo horjeednay. Dee siyaasaddana abtima laho, layskuma tudho, oo dee qof walba waxa weeye aqoontiisa iyo itaalkiisa iyo loobigiisuu wataa. That's why marka taa laga yimaado, haddaba waxaa soo haray Somalilandka maanta joogta ee qolooyinkan aynu moodaynay solutionka ama inay xal yihiin, inay ina hagaan. Inooma muuqata nimankan inayna hagayaan. Nimankan meesha jooga ee reer Wadani ee maxaan ku rahday solutionka aynu moodnay inayna hagayaan aniga iima muuqato.
Aadna waan Koobiyadana iska ilaaliya.
Dhiibaan soo dhawaabtayo.
Koobiya Ma aha, dadweynahana runtii gaarsiiya.
Okay, thank you. Thank you, okay. Marka taa laga tago,
Soo koob, Cabdisaaqo, si aynu Liibaan bay
ha runtu waa lagama raystaan, runtu waa lagama raystaan. Xaggan iyo xaggan baynu wax ka eegaynaa, maxaase u xalaanu eegaynaa Somaliland? Somaliland waxa u xal ah in sharciga iyo dastuurka u yaalla dalka inuu sarreeyaa u xal ah. Caawaynu arkaynay ugaaskii Samaroon.
Generaal Fogos iyo dadka kale ee shaashada qarxe live callka inoo qarxiyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo kuwa garaacayaba aad baa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu wajasaa. Ku soco.
Walaalayaal, shaashada inoo garaaca, live callka inoo qarxiya. Qolku dee waa qol Somalilander ah.
Inoo qarxiyo.
Ha, wax lacaga inaguma siisaan. Markaynu eegno, maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, maxaa ka socda markaa Somaliland koonfurteeda? Waxaad moodaa galbeedka Somaliland waxaa ka socda dhibaata ka jirta baryahanba, muran iyo buug iyo waxbaana lagu soo dhex tuuray. Waxana waa wixii qolooyinkii reer Wadani ay ku dhex jireen sida runta ah. Maaha in bahasha indhaha laga qarsado, maaha in xaqiiqda iyo halka ay sartu ka quruntay laga leexleexda ma aha. Ayagaa nimankan Jabuuti heshiis la soo galo, lacaga ka soo qaatay, maxaan ku dhahdaye, iishe, cadowga Somalilandna u soo horseeday in maxaan ku dhahday ay daba cararaan. Waayo qofka markuu dealer uu soo qaato oo wax lagugu soo dhiilgareeyo million and millions, dee waxaa la doonayaa wixii aad lacagta kusoo qaadatay inaad dee accept ka dhigto ood ansixiso. Okay, 7da milyan ee landeriska ah ee Somalilanderka ah ee 35 sannadood soo ilaashanayay dalkooda ee maxaan ku dhahday hadday noqoto 70 sana hareeraha hayay, ma yeelayaan markaa? Maya, ma yeelayaan. Waxaynu arkayna wasiirkan duurista iyo hawada ee meesha fadhiya in maxaan ku dhahday EVC-hii iyo markii lasoo fashiliyey iyo landeriska aqoonta leh ee maxaan ku dhahday dalkooda ka naxaaya ay soo fashiliyeen, ilaa bangigii lasoo eegay inay maarata ka yar warwareegeen. Ilaa iminkana dadka waxay ka dhaadhicinayaan mara awaal wax la yidhaahdo, lacagtana hoostay ka qaadanayaan oo way ogol yihiin. Dee taasina ma shaqaynayso, dadka landersku taa ma yeelayaan. Waxa kuu soo haray galbeedka Somaliland maxaa ka socda? Galbeedka waxaa ka socda buug baa nol kusoo dhex tuuray. Qole waxaynu arkaynay tiktokara ah iyo dhalinyaro waxaynu arkayna yidhaahda halkan xeer Ciise laguma qabanayo. Waa waxaas waxba kama jira, waa wax lagu soo heshiiyey qarsoon oo daaha dabadiisa la doonaya siyaasadda in lagaga hago. Okay, iminka waxaa la doonayaa marka caawa dad baa xirxiran, ugaaska waa hadlay, maxaan ku dhahdaa, labada dhinacba dowladda federaalka Itoobiya xuduudihii oo dhan way soo buuxisay. By the way, halkaa haddii ay xabadi ka qaraxdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo xisbigan Wadani aynu xalka moodnay ayaa mas-uuliyadda dhabarka ku qaadan doona hadduu Eebba idmo. Wixii maanta dhacay ee qalad ahna annagu de iyagaan wax u dhiibanay ee inan yaroo maxaan ku rahdaa biliis ah oo maxaan ku rahdaa laba xidigla ah dee umaanaan dhiiban talada dalka.
Eedaana ayagaa dusha ku qaadanaya, waayo waxaa la doonayaa dalka hagistiisa haddaydan sixi karin oo aad jiha kale u wadaan oo aydan yacni doonayn dadku waxay doonayaan Somalilandka ah, waanu idinka hor imanaynaa. Sida xaqiiqda ah gacmahana layskula tegi doonaa. Waa meeshan isku eegasho iyo samir iyo aamusnaan iyo sheekadaas way dhammaatay. Gacmaha layskula tegi doonaa. Landarisku ma ogolaanayaan wax Somaliland ka yar ama baal marsan ma yeelayaan. Hadaalina 100-kan qof eena qabsadayow ee qandaraasyada soo qaatay ee dowladaha cadowga ku ah Somaliland raba inay wiiqaan, ma idinka yeelayno. Waa waxaan suuragelayn, waa biyo kama dhibcaan. Ha ku daalina meesha aayaroo dhalatay 100-kiina qofoo shandadahaad qaadan doontaan, waad naga tegi doontaan. De qaar horeba way naga tageen oo inagu daalay oo meelaha ka qaylqaylin jiray. Laakiin idinka haddii la mooday xal oo maxaan ku radaa laysiri walaa kuwan le maxaan ku radayay ii sheeg 30 sana meesha nala ka ilaalinayay iyo waa nalaska kaaya bahaystay oo maxaan ku radaa dadkii reer Somaliland ay codkii idin siiyeen 65%, shiiq iyo shariifba, aad doonaysaan inaad dadka qallibtaan oo waxaanay doonayn aad ku qasabtaan, idinkaa bixi doono annaga inoo fudud, because waanu idinkaga badannahay. Landarisku waa 7 milyan ilaa 6 milyan iyo bar gudahay joogtaa ama maxaan ku radaa galbeedka dagaala ka qarxiya ha ama qalalaasa keena, idinkaa fudud, waana niila ka hor iman doonaa.
Waay sir, waay sir, waa keenay.
Anu inahaasumaa kaga baxaya, waa idin salaamaya ku
Waay sir, waxaan moodayay inaad Liibaan su-aal weydiinaysaan. Yaa raba Liibaan inuu su-aal weydiiyo?
Aniga doonaya.
Okay.
Aniga.
Waayey, inankaa kaasoo horbaxay ee Cigaal u qoran tahay ha weydiiyo, dabeedna adiguna dambe. Cigaalow, soo bax.
Okay, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyo dhammaan inta meesha qolka saaran baan salaamayaa. Liibaan Cadaalina waan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo Liibaan, su-aashaas oo ah oo iminka uu ka dhawaajiyey, uu yidhi wuxuu Cabdiraxmaan Ciro nagu wadaa Soomaaliya, oo Soomaaliya ay macnihii systemka lagu shaqaysanaya in Soomaaliya lagu daro oo dalkana loo qarribaya, waa in Soomaaliya lagu daro ayuu u baahan yahay, waddankana inuu qalalaaso geliyena wuxuu ugu talagalay in dadka niya jabiyo. Haddaba okay, su-aasha markaan soo dhaadhaca waxa weeye, Liibaan waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee xusbiga Wadani maanta inuu halkaa yimaado, halkaa soo gaadho oo xilka qabto.
Mar horta doodeennu ma aha wixii shalay tegey.
May daan dhamaystirto.
Dooda eeg, sug, eeg, ila isaga
Dooda qaranka maanta taagan aynu ka hadalno.
May waan daban ku weydiinaya ta maanta taagan, macnaheed waxaan ku leeyahay kulli shayin sabab soo maaha?
Eeg.
Macnaheed waxa weeye, eeg, wax kastaba sabab
Waaye, maadaama uu ka cudur
Waar ina xaashaa shalay Ciro Muuse dhisay, haddana Ciruu dhisay, haddana isagaa isdhiso, maanta waa mucaarad.
Ii kaadi, eeg, waa runtiisa.
May daha halkaa waxbaan kaa weydiinaya, eeg, su-aasha baa
Cigaalow. In yar in yar In yar isug, Cigaalow.
Noloshu way socotaa. Aan intan idinka saxo dadkaan siyaasadda garanaynino, ina xaashaa Muuse Siiraanya dhisay, Muusuu dhisay, Ciru isbahaysi la samaystay, wuu soo saaray, haddana isagiibaa xoroo maanta banaankaa taagan. Annagu miyaanaan xor ahayn?
Haye.
Ah, yes, of course, waa
Liibaan.
Wixii markaa shalay ha nagu mashquulinina.
runtiisa. Marka waa runtiisa, ha ku mashquulinina Shalayto.
Maya. Maya, eeg, waa horta Liibanow, anigu wax kale kuma weydiinaya su-aashaas aan usoo araaranaya wax weeye. Adigu sababta aad
Shalayna waanu wadayaa baanu islahayn.
Mee shalayna isagaa dhisay, maantana isagaa kasoo horjeestay. Eeg,
May eeg, macnihii su-aashan doonaya waxa weeye, su-aasha keliya aan u socdaa waxa weeye, haddaama isagu og yahay inuu ninkan Soomaaliya ku socdo, Soomaaliya gacan saar la leeyahay, uu sirdoonka Soomaaliya la shaqeeyo, uu maantana burburinayo Somaliland, waay ayuu shalay isagu noogu boorinayna doona? Waa su-aasha koobaad taasi.
Maba anaan ogeyn baanu ku nidhi. Xaggaynu ka ogeyn shalay?
Eeg, horta eeg, anigu waxaaban qabaa, eeg, simply.
Haddaanu ognay haddaanu ognay annagaaban ag istaagnayn.
Eeg horta, eeg horta, eeg, aan idiin sheego.
Su-aalaha dooda meesha
Su'aaluhu-
Maasha Allah, Ibraahim Caydiid baa hoos joogay, soo qaba.
qofkii su'aal ka qabo Ahlan wasahlan.
Horta ilmaa reer muudka gala, please, qolka anaa maamula.
Ibraahim Caydiid baa ubax kuu soo tuurtay, soo qaba, miyaad arkayn?
Okay, Ibraahim ma joogo hoos.
Su'aashaan weydiiya la kala dhaciye.
Ha weydii, Ibraahim hoosta ma joogo. Anigu waxaan idiin sheegay dadka reer Somaliland wax yacni aan macna samaynaynin oo shalay baad sidaa ahayd oo kale ama shalay baad saa ahayd oo kale. Dee yacni siyaasaddu way isbedbedeshaa, waa inaa wax fahantaan. Siyaasaddu way isbedbedeshaa. Shalayna isagaa la socday, maantana isagaa kasoo horjeestay. Saddexdeena xusbi waa loo kala guuraa.
War isagaa Ciro aan idinka sheekeeyo.
Saddexdeena xusbi.
Ciro Faysal baa Finland ka keenay.
Inaad adiga laftaa Ciro in badan ka sarriigo, laakiin dee siyaasad
Ma eeg, horta Ciro eeg, waan ka aan idinka sheekeeyo. Ciro Faysal baa Finland ka keenay. 12 sano baarlamaan buu ka dhigay, xildhibaan saaxiluu ka soo saaray, xogayihii xisbiguu ka dhigay. Haddana waa nin waalan bidhi dalka ma u talin karo, habeen cod buu ka dhaqaaqa. Eeg, dadku waa xor. Shalay marka siyaasaddu shalay ma taqaano. Su-aalaha qaranka inoo wada wixii aad
Okay, way qaac rijaal, qaac rijaal, qaac rijaal.
Anigu Liibaan horta markan waan ku salaamay caawa igu ka horeysa intii halkan joogtay.
Kolay nin qalbi weynna waa tahay. Si kastaa noqoto, markaynu sareexadda ku hadalno, Cabdiraxmaan waxaa lagu doortay 65% baa doortay. 4 sanood baa noo hadhay xukunkiisa. Okay, marka markaynu ka nimaadno inqilaab iyo bahabaha iyo waxa aynu dee sida dabiiciga aynu u hadalno, maxaad og, sidee bay dowladdaasi ku badbaadi kartaa oo inaguna aynu ku badbaadi karnaa oo xilkiisa u dhegeysan karaa?
Innagaan inqilaabin Oo yani yes.
Oo aad xal noo haysaa oo adigoo aan dee
60% ma dooran. Waxa lagu shiray Imaaraadka, komishankana waa lala hadlay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa la yidhi waa xal, ninkani shacbigii buu dhufays ka dhigtay, xabadda ma isu dhigaysaan? Doorasho may ahayn in 13 askari oo ciidanka RRU la dilo. Doorasho may ahayn in sagaal sixiroolayaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo daayo. Doorasho may ahayn in qofkii 20 jeer codeeyo. Ciyaalkaygu 20 20 jeer baanu sanaaduuqda ku gurnay. 60% horta haddaad taa u taqaano, dalka doorasho kama dhicine. Dadkii dee sanaaduuqda ag taagnaa iyo dadkii telefoonada ku jiray iyo kuwii lifeka u daawanayay aniga ahayd, aniga iga waraysta, dalka fawda ka dhacday. Fawdadii ka dhacday waxay ahayd xal, xul may ahayn. Marka qofka la doorto waa marka uu yahay xulka ee shacbigu xor yihiin ee doorasho free and fair elected Somaliland ay ka dhacdo. Dalkase fawda ka dhacday. Fawdada ka dhacdayna waxay ahayd xabadda ma isu dhigaysaan, ma dhimanaysaan, ma kacaysaan? Garxajisa waa laydinku soo duulay, beel baa la kicinayay. Beelihii Jamhuuriyadda Somalilandna way ku mahadsan yihiin dalka inay ku dejiyaan oo ay ka caqli bataan oo caqligooda lagu kala baxo iyo kartidooda. Dhammaan intii codaysay oo dhan iyo intii sagaal sagaalka jeer ku gurtay, komishanka iyaguna yidhi aanu qaranka la badbaadino ee dhinaca kala qabtay ee yidhi sanduuqu waa furan yahay, waa maftuux, iyaguna waa mahadsan yihiin. Cidna ku dhaliili maayo aniga in dalka la badbaadiyey, laakiin Cabdiraxmaan xul muu hayn, doorashana dalka kama dhicin.
Okay, su-aasheedii su-aasheedii usoo noqo.
Ninkii aaminsan dalka
Sidee baynu ku badbaadi karnaa? Sidaad ku badbaadi bay kula tahay?
Waxaynu ku badbaadinaynaa inaynaan daalaynin, aynu u sheegno runta Cabdiraxmaan Jaamac iyo Cabdiraxmaan madaxweyne Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan. Waxaynu u sheegaynaa inaanaan daalaynin oo aan beelaha Somalilandna layska horkeenaynin. Raggii saaka hadlay ee yidhi beelaha soo duulay, allahaygaan ku dhaartay cidu dhufa iska dhigta caawa inaanay jirin aan ahayn Xasan Ogaal. War Muuse Cabdallah jeelasha ku jira, Faarax Maxamed Cabdiraxmaan cidu dhufay saaka ka dhiganayaa ma jirto, beelo layska horkeenayaana ma jirto. Garxajisna ninkii samaystay saddexda magac aniga ahe Subeera weliya Garxajis waa dad walaalaa. Habar Jeclo iyo sideedda sheekhu dhalay iyo dadka qaranku dowladnimaa ka dhaxaysa. Dhammaantood dowlad xumaa wada haysa, dhammaantood tacabdi baa wada haysta, dhammaantood biyolaan baa reer miyigoodii haysta oo abaaraa ku dhacay. Dhammaanteen iifiisu wuu ina wada saamaynaya, dhammaanteen daaladhac iyo dowlad xumadu. Garxajiska la sheegaya saaka qof kuma hadhin, qof difaacaya uu qabiiluu dabada gelinaya Cabdiraxmaan saaka ma jirto. Qodob dastuuriyana lagu qaadaya, waxaa lagu qaadaya wax allaala wuxuu sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ka qabo, oo ay tay in golayaasha baarlamanka lagala wareego, oo ay tay in maayarada lagala wareego, oo ay tay in sharciga lagu xakameeyo Cabdiraxmaan, oo loo sheego inta badan iyo baaqiga inay tahay qaran Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo sheego maalin ka adkayd baanu soo taagnay oo 50,000 oo qof xun iyo xun ku dhalay laamiyada lagu dilayay oo mujaahidiinta ee sana nooga kaceen. Ragga maanta dalka lagu dulxabadaynaya ay ka kaceen oo ay ragna raashiya fadhiyeen. Niyadda kama daalno oo qalbiga kama daalno, damacana waanu garanaynaa. Waa dadkani ha daalaan oo Xamar ku daraan. Soomaaliya inta lasoo fadhiista in la yidhaho waa walaalahayo, iyadoo maatideenni iyo ubucdeenni eriboodada ay wadhantay, taasi waxay idin tusaysaa dadka ay walaalaha yihiin ee loo durbaantumayo. Qof caawa ka mid hadduu haddana Cabdilaahi Darawal toddoba Garxajis oo odhanaya difaaca talay waa laygu soo guduulay oo dhufays baa la gelayaa. Hadduu qof Habar Jecliya hadlo, 99 mayl baa looga soo boodaya. Haddii uu Soomaaliya hadashay, wasiiradeedu hadlaan uu Fiqi bartaa soo fadhiistana, qof u jawaabayaa ma jirto. Wasiir ilaa xukuumad geeladuqiisa durduri saarankiisa maxaad u malayn? Jaamac iyo cirihii talada dalka hayay weeye nimanka odhanaya gudahana ha laga gelgesho, Soomaaliyana ha loo qoslo. Wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaanay xeeladi ku jirin? Wareerkiisa maxaa looga dagaalami waaye ee wafdi loogu diri waaye ee dalalka shisheeye? Disembartana ictiraaf laynoo ballan qaadaya, dadku leeya ictiraaf baa ka soo qaadaya. Caruuraha madaarka waran iyo Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maha, muu ka yeedhsiiyo? Miyuu ka yeedhsiiyo? Marka waxaa loo badbaadayaa innaga oo codkeenna midayna oo meel isugu geyna oo aan odhan kana waa Habar Awal, kana waa Habar Jeclo, kana waa Habar Garxajis. Saaka badbaado qaran baynu u baahanay. Axsaabta qarankana ka tallaabsan mayna, saddex xisbi qaran baa dhisane, saddexdaynu mid codka isugu geynayna si aynu uga guulaysano nisa federaal fastuula, waxa weeye fawdo iyo qalalaase, sixir barar iyo gaajo. Dadku inuu ka caga maydho weeye. Somaliland waxay u baahan tahay ka maydho wixii ku soo maray.
Iikaadi.
Saakana shalay dowlad xalaynu dooranay, xul baynu dooranaynaa.
Liibaanow, halkaa markaad
Dalkuna doorasho weeye.
Liibaanow, Adiga su-aalaan ku weydiinaya, ha kululaan, isqabooji, hadalka badanee kulula iska daa in adeer, dhiikar ha isku ridin. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waxaa tiri sixiroolayaal baa jiray, marra sideed baad sheegtay, marra sagaal baad sheegtay. Arrintaasi mashhuur baa mise markaa xukuumaddan dee cadhadaad ka cadhootay uunbaad arrintaa isaga adeegsataa? Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ku weydiinaya
Horta qodobka koowaad aan kuu dhameeyo. Nin Xildhibaan 13 sano la soo shaqaynayay, marka aniga laftigayga xusuustu way ku yartaa, dad shacbiga hay dulqaato.
Waay.
Ilaahay hortiisa iyo kabxajar al aswadka waxaan idinku dhaaranaya sideed sixirolooyaala in la doonay. Boqor Faysal baana doonay oo Addis Ababa fadhiyay.
Boqor Faysal waa ayo? Boqor Faysal waa ayo?
Waa urur suga, waa Muuse Ismaaciil, waa saaxiibka Ciro. Waa ninka saddexda qoliyo bile ka akhrista markuu meesha imanayo. Magaalada Muqdishona 3 bilood buu fadhiyey, weydiiyey saaqa jooga. Addis Ababana 3 bilood buu fadhiyey. Ilaa Hibruuga Xabashida ah ee juudhayda caabuda ee dhagxaanta ku sujuuda ayaa dalka la keenay oo gudaha dalka la soo geliyey. Sideed ninna way ahaayeen.
Halkay fadhiyeen sideedaan?
Kitaab intuu gacanta saara hadda firo, sideeddaba waa la soo geliyey. Maalintuu Musabiix intuu Habar Jeclo u tegay yidhi waan idin xidhxidhaya, 6dii subaxnimaa la rusheeyey taarabuunka, carabkaa dadka laga qarluucinayay. Xafiis kasta oo Kulmiyo la galana, xafiis kasta oo Kulmiyo la galana, karaahiye iyo cidhiidhi baa dadka la gelinaya, albaabada lagu qufulo. Xafiis kastana waa la rusheeyey ilaa commissionka.
Doorashada soo socotana bila sixiroolayaashii la soo celiyaa.
Dee dadkuba iyagoo qudhatuma sixir yaqaana. Somaliland badda waa la keeni karaa haddii la yidhi laga maarmo commission, sixir ha lagu kala badiyo. Haddana cid waliba way doonanaysaa, daan waliba way taqaanaa.
Sixirolooyaasha weli ma joogaan mise way tageen?
Dee horta eeg, qodobkan Ilaahay hortiisaan ka leeyahay, qiyaamahanay raacaysaa. Ilaahu Cabdiraxmaan dembi wixii aan leeyahay si aniga ayaa raacaysaa maalinta qiyaame. Cabdiraxmaan lacagta uu u shubay isaga iyo Jaamac ninka la socda oo weliba ahaa guddoomiyaha ololaha gobolada bari maalintii ololuhu ka dhacayay. Haddaa ku aragtan waxaan sheegaa waa been. Gobolka Sanaag buu ahaayo, nin wax loo dhiibay Habar Jeclaa waa laga soo qaado, wax laga dhigay aaga bari ee xisbiga Wadani. Habeenkay doorashadu dhacaysu dalka soo gala isagoo sideed nin wada. Aniga hortaydaa ku beeniyo, kitaab Isaaq hortiisa ha ugu maro. Anaa xaal gala jooga iyo apologize bixinaya, siyaasadda ka baxay waddadaa maray.
Liibaan, Haddii sixiroolayaashu jiraan de markaa ma Laascaanood laynoogu soo celiya iyada lafteeda?
Dee waa Laascaanood soo la isku dili maayo, waa la isku tooganaya sixirku.
Ama aqoonsigii sixir lagu keeno.
Muta gala, eeg hadda, eeg, hadal lama wadaago. Qofkii doonaya inuu Liibaan su-aal weydiiyo, aniga iga fasax qaata, please. Okay, Liibaan, laba su'aalood.
Maasha Allah. Salaantaan iska rogo, salaantaan iska rogo, su'aal adiga kaa fasax qaatay.
Way, salaamu calaykum dhaho hadda.
Calaykum assalaam.
Kale inaan qof hadlowsan.
Walaal. Aada weyn horta, maasha Allah, waa ku salaamay walaal. In boqorada dee madadaalo, in madadaalo maaha, yacni halkaa inoo soo furtay fikirka iyo caqligalaba la saaxiibka ahaa iyo maqaawirta halkaa saaranba dhammaantoodba. Su-aasha aan doonaya inaan weydiinayaan
Inaa eeg, taydii baan dhammaanin. Su-aasha aniga dadka qofkii ugu dambeeyaan kusoo qabtay baad, please ii sug, waan ku siinaya because laba su-aalood baan islahaa Liibaan weydii, labada su-aalood midi weydii buu igu yiri. Liibaanow, su-aasheeda labaadaan ku weydiinaya waxa weye, su-aalo badan baan aniga lafteydu haystaa. Muuse Biixi, ilaa iyo intii aad dalka timi aad soo noqotay iyo intii aad ka soo noqotay iyo intii aad dalka soo gashay, wax xidhiidha ma idin dhex mareen? Ma xidhiidhaanse, ma heshiiseense?
Waxbaba iskuma haysano. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan isqabsanay. Markii dambena dadkii madaarka kusoo dhaweynayey ee doorashada dambe u ololeynayey baan ahaa oo dalka ku fadhiista. Dadku uu isdhaafaa, dabadood heshiiya. Inaad duulka la raacdaan wax loo dulqaata ahayn. Horta anigu dee nin duulka la raacaya ma yihi, nin Laascaanood ka degaya oo odhanaya Isaaq 90,000 oo qof baa lagu soo dilayna ma yihi, nin Xamar ka degayana ma yihi. Waqtigii Muuse Biixina anigu waxaa lahaa un kursiga banneeyo, dalka gudihiisaan ku dhex dagaalamayo on ka dhex buuqay. Maantana dalka gudihiisuun baan ka dhex buuqaya. Marka Muuse Biixi anigana inankii bay dhalay, isagana inantiibaa dhashay. Marka dee wax dhiba kuma jirtaa, ma jirto. Dadkuna caadi weeyaana marna.
Waxaan ku idhi xidhiidh ma leedihiin? Xidhiidh mase xidhiidh ma wada hadasheen?
Somaliland oo dhan baanu xidhiidh leenahay gebigeedaba siday u dhantay. Madax dhaqameed oo dhan asxaab baanu nay, siyaasiyiin oo dhan asxaab baanu nay. Kuwana aanu kala tagno laftoodu qaar badan baa ila soo xidhiidha oo warka ii keena, maadaama oo ay kooxa kooxayso haystaan oo gudaha layga soo gudbiyaa. Muuse Biixi Cabdina Cadar baa dhashay.
Marka waana wada hadashaan, waana wada hadli kartaan.
Dee sawnigan kule islaan iyo daabaaba dhashaan kuli. Shalayna siyaasad baan isku haysanay, saakana waxaan iskuba haysanaa waaba dembi iyo xaaraan. Saddex shana dadku inay isu dudaan Ilaahayba ma ogola.
Okay, waay, aad baad umahadsan tahay. Yaa kale?
Laba Su'aalood, laba su'aalood ma weydiiyaa?
Isug, waxa
Weydiiye.
Yonis, Yonisow, maxaad weydiinaysaa? Yonis baan siinaya.
Inaad aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, adig iyo asxaabta iyo meesha saaran oo dhan. Liibaan, inaad waan ku salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waa laba su-aalood, in adeer. Su-aasha hore waxa weeye, wada shaqaynta imanka aad leedihiin, wada shaqayntii hore taageerayaasha xisbiga Kulmiye in Wadani marka laga yimaado, dadkii aa wada shaqaysaan qaar ka mid oo imanka aa wada shaqayn leedihiin ma jiraan? Ta labaadi waxa weeye, khilaafka dalka halka aad ka gaadhay, ma jirta arrin aan maqlayo oo inaad garabada Kulmiye isira khilaafay inaad garab la safantahay? Taasaan ku weydiinaya.
Walaa, good question. Aniga lafteygaa rabay hadallo inaan weydiiyo, laakiin dib baan u dhiganayay. Waay, ku soco.
Anigu wax allaala wax garab oon la safanay ma jirto. Labada nidib oo laba noo taariikh qaranka kule, waa mujaahidiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaa is yaqaano si 70 sano asxaabaha. Marka wixii loo dhex galaaba horta taasi waa faduul, laakiin mid baan idiin sheegaya, Garxajis waxay yidhahdeen
Laakiin dee xoogaa waxaad yara karbaashtaa Liibaanow, inkastoo aan waanan cidlad lahayn.
Aan intaa dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Labadaba madaxa ii saarayna waa laba mujaahid oo maalin adag naga soo saaray. Labaduba ixtiraam bay iga mudan yihiin, taariikhna qaranka way ku leeyihiin, iyagaana 70 sana asxaab ahaa. Laakiin midhka aan anigu ku doodaan idiin sheegaya waxa weeye kicin dadweyne. Shalay Cabdiraxmaan intuu kacay buu yidhi midh naga hadhi maayo. Caddo Gudan wuxuu yidhi shir Burcaa ku qabo. Shirkii Burco wuxuu ahaa haddii xisbiga iyaga la taabto tii ka dhacda Somaliland maanaan dhigin, xabadda ma isu dhigaysaan buu Cabdiraxmaan yidhi. Beelweyntii Habar Jeclana intay halkaa tagtay bay xisbi soo samaysatay. Markaa beeshii Habar Awal baan idhi, waar haddii xisbigay taageerada u ahaayeen iyo iyaga la kala jiijiito, de waxaan qalalaasahayn laga faa'iidi maayo, dadka ha laysu soo jiido. Dowladduna waxay idin Kaahin iyo Muuse tirahda idinka asxaab ahaa ee heshiiya. Marka dee sababaanu la kala saftaa labada nin maba jirtaanan ku yidhi. Talabaad cid dhexdooda geli kartaaba maba jirto. 70 sano iyagaa saaxiib ahaa. Anoon dhalan ayay labada nin laba saaxiib ahaayeen oo isu abtiya oo isu seediya oo xidid iyo xigaala. Ina Kaahin iyo Musabixna cid walba iyagaa iska xiga. Markaa garab baa la raacaya, waxbaba kama fahmintaa.
Waay, maxaa ku hadhay, Yonisow?
Su-aasha ii hadhay tiidan kuma jawaabin. Su-aasha ii hadhay waxa weeye, inaad Liibaanow, saddex madaxweyne ayaad sheegtay inaad la dagaalantay: madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro iminka haysataan. Liibaanow, goormaad adigu qaranka dantiisa eegaysaa ood ka baxaysaa ninaad taageertay ninaad hadhow ka hor timaado?
Muuse Biixi dee wuxuu dhisay Cigaal, haddana way isfahmi waayeen. Haddana wuxuu dhisay Daahir Riyaale, haddana way isfahmi waayeen. Haddana Axmed Siraayo dhiso, dee haddana ii baneey bidhi, waqtigaygii weeyaane. Ciro Faysal ayaa soo dhisay, haddana waa kii dee jarka ka tuuray yidhi noo banee. Axmed Siraayena waa kii maxkamad baan ku saaraya, DP Worldna waad khiyaantay oo dalka waad iibsatay oo kubra dembi kubraa baad gashay. Hadda eeg, saakana waa kaa dalkii hogaaminaya ee Muuse Biixi dee nafta u keenay 7 sano. Markaa goormay dadku nasanaya? Goormay dadku nasanaya?
Hal madaxweyney leeyihiin nimankaasi, waxay kula dagaalameen hal madaxweyne. Adigu ma hal madaxweyne aad leedahay?
May, anigu hanka madaxweyne ka weyn baan leeyahay, han qarannimaan leeyahay, inaan qaranka ilaaliyo. Su-aal kale miya ayaa qabaa?
Okay, waayay. Waay, Liibaan su-aalihiisu
Su-aal qabay, haa.
Okay, waayay, ku soco.
Ana laba su-aalood baan ayaan weydiin lahaa. Su-aashayda koowaad, Liibaana, waxay dhigaysaa horta ninkan Jaamaca Gaabush la yidhaahdo adaa dadka baray oo Jaamaca Gaabush, Jaamaca Gaabush iyadoon la aqoonba oo baraha bulshada soo geliyo dee dadkii maalintii aad sheegtay.
In yar isug. Saynab qof lehdaa ma saara qolka. Jayow, qof Saynab lehdaaba inooma saara totally. Markaa ku soco.
Marka
Ciddii su'aala rabta ee hoosta su'aala ka rabta, halkaa anaa su'aal raba dhe si aan qof idinku dejiyo oo aan idiin soo qabto. Ku soco.
Haa, su-aasheedu waxa weeyaan, Jaamaca Gaabush adaa dadka baray, bal maxaad dadka ma u sheegi kartaa, Liibaano, Jaamaca Gaabush waxa idin dhex maraad isku qabsateen? Waana su-aal labaadna way dhimanta. Horta su-aasha iga jawaab.
Jaamac anigu Nairobi baan tegey. Cabdiraxmaan baa igu yidhi ninka Jaamac la yidhaha filin dhammaadayna ma jecli, waxaasaa la yidhi, waxaasay tiri, laakiin dee duruuftaa kalifaysa mar haddaad i weydiisay. Magaalada Nairobi dee horta yaan ugu tegey magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi Jaamac baan ugu tegey. Wuxuu yidhi nin baa bartaa kugu sugaya, hawl lagu wadaayay, si degdega London uga dhoofo, Liibaana uu tag. Waaya baan idhi. Wuxuu yidhi waa ninka talooyinka jeex dhan iga caawiya ee aan waxa weeye cagahiisaba ku taaganay ee bigdhe. Magaaladii Nairobi baan ka degay, waxaan ku degnay guriga. Anigu waxaan ku degay hodheelka Ciro. 4 cisho markaan ku jiray Kilimani ku yaalaan iskaga baxay. Waxaan tegey gurigii Intisaar Cali Fidhiino, inan Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah oo inaan Cabdi Xirsii qabo. Gurigeedii baan markaa iska degay. Jaamac hodheel buu igula kulmay.
Uu yimi, markuu yimi wuxuu yidhi inamo saddexdii inanaan idiin sheegayay ee ina Kaahin ka hadlayu lahaa waa qaaxoola jiciro ayaa la keenay. Mid waxaa la yidhaha Bishaar Cabdilqaadir oo wuxuu bartay miinooyinka Farmaajo u diray oo dalka Turkiga ka soo bartay qarxinta iyo qaraxyada iyo waxyaa miinooyinkii waxaas. Labada kalena waxay ahayn ciidamadii Gorgor ee waxa weeye Villa Soomaaliya ilaalinayay. Saddexdii inana Muuse Biixiyo ina Kaahin ay ku xukumeen 3da sano. Jaamac wuxuu diray $2,000. Waa sababtii Jaamac 5ta sano loogu xukumay. Malaha taariikhda ma haysaane. Anigana xidhiirkii Nairobi aan kula kulmay darteed baa lai raaciyo, anna waa lay xukumay oo xukuumaddii Muuse Biixi 5 sano ay xukuntay. Inanka Maxamed uu odaygu dhalayna waa uu la baxsado, habeenkii buu dhoofay. Cabdiraxmaan baa habeenkii la hadlay, waxaan idhi miyaad Maxamed dirto? Waan dirayaa buu yidhi. Anigana ima iman karo, dagaal sokeeye ayaa dalka ka dhacayo, layma dhowaan karo. Oo adigu dhifays baad gashay waaye. Nuurudiin yar oo imika airportka ka shaqeeya oo Cabdi Gaabuush ninka darawalka u ahay ilmaadeerka yihiin, Jaamac maaha Cabdi dhalay, ayaa uu Jaamac ku yidhi lacagtii aad haysay Nuurudiin oo 2,000 uga dir Bishaar Cabdilqaadir. Waa yarkii 3da sano xidhnaa ee bambooyinka soo bartay. Jaamac Nairobi aan fadhiistay, wuxuu yidhi Jaamac Birishlicliicaa la qarxinayaayoo maanta waxaa kulmay Muuse muxuu ahaaye Ciro iyo Bishaar Cabdilqaadir. Ha, oo maxaa la samaynaya Birish Licliica? Dee walaala inaadeero, dee taasi kursi raadin maaha baan idhi. Hadda eeg doorashadiina waa garanaysaan inta ka harsan. Taasi dee maaha magaaladan Hargeysana Birish Ingiriisku nooga tegiyo licliicaynu leenoo annagaa marnee. Dee taasi maaha kursi raadin ee waa fawd iyo argagixiso, waa fawdo iyo waa taariikh qoran. Anigana hay weydiinayna Kahin weydiiye wasaaradda muraha gudaha maxay namada lagu xukumay. Taariikh qoran weeye oo Somaliland dhexdeeda ka qoran oo uu Cirana intuu ka galgashay soo fadhiistay, uu hadlay, uu yidhi waa qaaxoolaji, filinkiini qaaxoolajiga ina Kaahin oo wadaa. Arrintaasi markii ay dhacday, Jaamac wuxuu yidhi hadda Liibaanow, matalada odaygaad ka hor imanaysaa? Haa, waan ka hor imanayaa baan idhi hadday qalad tahay. Waa nin ka hor imanaya ayaanahay wixii qalada, Cabdiraxmaanna wixii saxa anaa ku taageeraya. Laakiin wallaahi oo billahi oo tallahi waddadaa qalan qalaan ka baxaya haddii biriishkaa la qarxiyo. Haddii biriishkaa la qarxiyo waa taariikh qoran oo aniga Ilaahay sukaya dhegaysanaya qoyska ilmo Ciro. Waddadaa qalan qalaan ka baxayaa baan haddii biriishka la qarxiyo oo biriish licliica dhulka la dhigo. Waa biriishkan biibsiga ku yaala madaxtooyada la jaara ee Hotel Imperial saa loo dhaafayo. Licliic lama idhaaye, dee licliicuna ku xigo, laakiin kiisa weyn ayaa dhulka la dhigay oo bambooyin lagu xidhay si waxa weeye loo sameeyo. Warkana waraa Liibaan ka dhegaysanaysaan maaha, wasaaradda daakhiliga ee hore iyo xukuumaddii hore la hadla. Laakiin anigu tafaasiirtan kalaan haya, laakiin tafaasiirta dowladduba waa haysaa. De waa sababtii inamada 3 sano loogu xukumay. Marka war xayeysiisoo Liibaan aan anigu idiin sheegayo cusub maaha, Somaliland xaggayga kama aha. Su-aashana maadaama ay weydiisaan filin dhammaaday tigid looma goostee, yacni de in wixii aad iga weydiisay Liibaan ku ogaa ayaan idinka jawaabaya aan dhameeyo. Halkaa markii ay marayso waxaan idhi anigu war magaalada Hargeysa nin u dhashay baana ee ma raalli kama yihi biriishka hudheel iyo Hargeysa Club in dhulka la dhigo madaxtooyada la jaara. Daadku markuu naqaatana ama kaasaanu ka wareegnaa ama ku Ingiriisku dhisay oo gebigiisuba leecleecaya. Marka Hargeysa oo biriishya u baahan mustaqbalkii ummadda in dhulka la dhigo dee maaha musabixiyo kursi laga qaado. Taa halkaa ii dhig. Inamadii baan la hadlay, waxaan anaa idaacadda soo fadhiisanaya waddadaana ka baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan ka baaqda. Jaamac oo lal ayaa u galay, wuxuu yidhi taliibaan baa la qaadanaya, ila uu ogyahay anigu saamayntaan leeyahay, taliibaan baa la qaadanayaa buu yidhi. Yacni Jaamac wuxuu u qaadan waayey in aniga taydii la qaatay, isagoo oo $2,000 Bishaar u diray, inamadii kalena u diray, Garowe ka soo dejiyey, gaadhi soo saaray, dowladdu ay dhexda ku qabatay, way isla qaraxday. Waxaa la dhoofiyey Maxamed Yar oo Helsinki baa laga dejiyey, waa curadka Muuse Ciro. Waxaa la dhoofiyey Nuurudiin Cabdi Gaabuush, ka yaree maanta madaarka ka shaqeeya. Waxaa la dhoofiyey oo baxsaday Jaamac Gaabuush oo maalintii Ciro inaadeerkii Ruma dalka uu qabsaday Wajaale laga soo dejiyey. Dabagale intaa weydiisaan telefoon u qaraaco, waxaad tirahdaa waan xidhayaa buu yidhi. Ninka 5 sano ku xukuman ee aanad warqad cafisana u keenin siduu gurigaaga u dhex joogaa? Waxyaalihii Dabagalay uu yidhi xilka degdeg iga qabay ka mid ahayd. Laba qodobba Dabagale uu ka hadla: sideedda ciidan ee aan New Hargeysa la dhex meeraysanayaan tiyaatarka la gelayo. Ta kale uu ka hadlayna waxaa ka mid ah uu yidhi Liibaan dastuurka u baneeyey. Anigaba taydaan dafiro, dastuurka Liibaan u baneeyey buu yidhi. Anigii baa qaraacay saan Dabagalow, anigu ma dalban ciidan. Hadda eeg, anigu ma dalban baan idhi ciidan, madaxtooyada laga soo rogay. Waa maxay buu yidhi. Dee rag baa le godobta ii qaad baan idhi. Buuraha iyo buuqay samaysteen La Liibaan ha noo qaado oo waa laygu sawiraya, waa laygu sawiraya, anaana iska dareerinaya. Laakiin ciidankan anigu baan idhi dee ma jabhad baan masallaha ka samaystay? Kama samaysan. Waa koofiyad cas, waa ciidan tababaran, waa ciidan khaas oo qaranku leeyahay. Aniga sideedda inanba dowladda ay soo raacisaan idhi. Nin aniga iyo qayrkay toona iyo abkay toona ciidan Somaliland kuma samaysan. Jabhadna ma ihi baan, nin magaalada u dhashay baan, laakiin ciidan ayaa de lay soo geliyay. Gaariga haryarkaana dowladdaa karaysay baan idhi. Mid kalena way soo wadaa oo waxaa la yidhi ciidankaaga iyo hubkaagu qaadi maayo. Waana tii aan diyaaradda hoosteeda la tegayo Cabdishakuur intuu i kaxeeyo inaan reer Samatara oo fadhiya iyo Nuux Ismaa Sacad Muuse oo madaarka haysta ayaa laygala baxay geedhka. Hadday beentayna Somaliland waxa lala waxa madaarka ka shaqeeya ha shaqeeyo. Xataa immigration layma marin, immigration layma marin. Hoosta waxaa layga soo geliyey gaadhi haar yaroo lasoo kareeyey iyo sideed inan oo saaran, xagga dambena hub ka buuxo ayaa diyaaradda hoosteeda laygu keenay Aerojet. Madaarkiioo sidaa ii daawanaya waddada qalanqala layga saara. Waxaan se anigu u qaadan waayey ee la yaabay madaarka anigu aan sideed ciidana diyaaradda hoosteeda la tegey iyo technico in subax walba qof ka soo qaadi jiray ee caaqil caaqile salaanta halkaa layga siinayay. Waxaa u diiday madaxweyne hore in la yidhaa oo dastuurkuu baneeyey ilaalo. Dastuurkii aniga ii baneeyey inaan xabad askaraba haysto yet alone, iskabada diyaaradda hoosteeda inaan tagay. Eegma waa ummad kicin iyo qabiil kicin iyo daandaansi iyo fawdo garina allay taqaanaa. Marka Jaamac taasaan horta iskaga hornimi. Qodobka labaad een iskaga hornimina waxa weeyaan ciidankaa la qarameeyey. Wuxuu yidhi computer baan keenaya. Inantii Xasan Sheekh u shaqaynaysay, inantii Farmaajo u shaqaynaysay ee Khayre Nabad iyo Nolol ee ciidanka Soomaaliya diiwaan gelisay ee la yidhi Hawiya xoogay musuq maasuqaya ayaa loo yeedhay. Qalabna waa la soo qaatay, mashruucina waxaa qaatay Jaamac. Jaamac intuu aayar soo fadhiistay ayuu 150 abakor loogaa kombyuutarka bartaa lagu geliyey Nimcaan oo daawanaya oo wallaahiya saa la yidhi indhaha iyo faraha ka qaad, nin walowbana 20 u soo dir. Big baan idhi sideed ciyaal oo eeg joogay ayaan idhi sideedani ha galaan, taliyowna lacagtay kuu soo diraya. Atayda baan dafiro. Waa ragga la yidhi ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana waryaa doqon u haysataa markaad caaglayaal qaranka ka samaynayso. Indhaha iyo faraha laga qaaday dad reer miyiga, indhaha iyo faraha 150 qof oo ay isku jufo yihiin laga qaada. Waxaan idhi Caddo Gude inaan waadeeruyey buu keensaday, adiguna dushaydaad 150 ku qoraysaa. War ma annagaa weyne 150 reer gabdoonoonu meel u raadino? Suu yidhi ma dadkii buurta ilaalinaya odayga u dagaalamay ee dembiga lagu sawiray ayaa diidantay? Ma diidani baanan anigu ku ah, laakiin waxaan diidanahay.
Liibaanow, ha taraarin inaad adeer soo koob.
Dabee qari baad leedahay. Anigu waxaan diidanay baan idhi indha iyo fara in laga qaado. Horta waxaa la yidhi ciidan baa musuq maasuq laga samaynaya. Taliyaha meesha fadhiya ayaa saada ku shubaya inankii, inankuna $20 buu soo diraya. Anna sideed baan leeyahay. Sideedna waxay yidhahdeen waa adiga arkaya Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush inay 150 gelin walba gelinayaane, maxaad annagana noo gelin weyde? Intaan u yeedhaan sideeddaa geliya. Sideedaydii baa gelinkii hore la geliyey. Taliyaha waxaa loo soo shubayaa $20. Markaad aniga oo ciidana ay ii soo dhacdo saadu.
Ibraahino, waxaan leeyahay inoo soo gaagaabi, Liibaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigoo ciidana markay ii soo dhacdo $150 markay ii soo dhacdo, 20 taliyahaygii baan u diraya, haddii kala
Waan ku siinayaa, sug, ha ka baxo hadalka.
Su-aal buu ka jawaabayaa, muurka galada. Su-aali baanaan dhamaysanbe.
Indhihii fariina waa la qaaday. Horta qodobkaa labaadna waanu isku qabsanay ee qabyaalada qaawan ee Garxajis dhexdiisa laga bilaabay, Isaaqahay dambeeye Somaliland beenaalana ma yihi. Qodobkaa ma isku qabsanay. Qodobkii aan dalka imanayeyna wuxuu yidhi Liibaanow, haddii odaygu cafis ina siiyo, labadaydu waanu xukunayna maaragta, haddii odaygu cafis ina siiyo qofka inaga tuura ama inaga baloogareeya magaca soo qaatay.
Haddaan baloogareeyo iminku mid kale soo qaadanaya, xitaa Ibraahim Caydiid baa magaciisii la sitaa. Qofka waxaa ku garanaysa dad baa la soo qabo. Qofka waa la eegaa, inta qofee la socotaa la eegaa. Midda kale, aniga imika haddaan imika eego ku dhufto Liibaanka, follow imaaha, waa qof yacni follow aani ahayn. Ibraahim follow imaaha buu istusaya qofka cusub. Marka qof walowba ku dhufo, Ibraahim follow baa u tihiin, Liibaan follow baa u tihiin. Qofka iska eego, hubsada oo arka idinkuba. Haddaynu hadduu mid kale soo samaysanay waxba qiimo samayn.
Waan kula fahmay, thank you very much. Inasaadho Qodobka ugu dambeeya ee aanu Jaamac isku qabsanayna wuxuu ahaa aniga iyo isagaa xukunnayn gurigii in adeerkiibuu fadhiyaa, labadaydaba 5 sanaa noo xukunaa.
Ku soco.
Wuxuu yidhi anigu Wajaalaan ka soo galay, ha iman dalka. Waxaan idhi war warqad xafisa dee odayga inooga qaad. Wuxuu yidhi mustaqbalkayga ila waa nin doonaya inuu xil qabto, waa kaa maanta muraa dibadda haya.
Mustaqbalkaygay xumaynaysa haddii layna cafiyo, oo dee waaba khayru dastuuri baan idhi, ama waa in layna xidho ama waa in layna cafiyo.
Oo siday u xumaynaysaa? Wasiiraaba la cafiyayey oo baylaa la cafiyayey oo xilkii looga soo
Maya, waxa dastuurka ku qoran in qof la cafiyey oo dembi qaranka ka galay.
dee mee warqa Yani cafis inuu qofku soo dalbado ma mustaqbal bay xumaysaa?
Maya, eeg, dastuurku wuxuu dhigayaa qof dembi lagu xukumay oo madaxweynuhu ka cafiyey inaanu xil qaran qaban karin, haddaad fahantay, ama dembigii dhammaystay. Eeg, already dembigii waa haddii lagugu qiro. Marka waa qiraal dembi buu yidhi Liibaano ee ha soo degin. Waxaan idhi aniga keligay warqad xafiis ee riboodkaa lay dhigo, anaan waxba badan ka lahayn oo caaqile. Wuxuu yidhi laguu dhigi maayo oo waa hal case, ina Xaaji Cali ma ogola oo waa hal case, saddexda inanay xidhan, adiga iyo anigu. Waxaana adigii baa jooga oo gurigii madaxtooyada fadhiya oo ila xukuman oo diiday warqaddii cafiska inaynu wada qaadano shanteenuba, inamadana la soo daayo, annaan iska soo dego. Anigina waxaad leedahay joog, dembigana idinkaa geliyey oo wataad Nairobi igula shirayseen. War yaa doqon u haysataan baan idhi. Allah igaa ku dhartay, waan madaarkan ka soo degaya. Imaaraadkaa lagu dhuftay, waxa la Liibaan diyaaradda laga dejiyo. Taasina soo qodob maaha. Markii laga dejiyey baan 17-kii haddana isa soo qaada oona idhi wallaahi bilaahi tallaahi inaan ceelka Hargeysan u dhashay cid iiga joojinaynin. Halkaad fadhidaan fadhiyaya, halkaad sharciga ka fadhido ayaan jaamaca ka fadhiyaya. War maanigaad leedahay buu yidhi, oo yaad ahayd baan idhi, ilaa in laandheera qalbiga ka gobaane, awal maxaad ahayd baan idhi, abtirsooyina ayaa tahay baan idhi. Meeshu waa Hargeysa. Aniga Jaamac saasaan u wada hadlaynaa, caadi baan u wada hadlaynaa. Ceelku waa Hargeysa baan idhi. Abidkayna nin kama gaban, abidkay nin kama gaban, ciddu doonaa ha ahaadee, cirana wii yaqaanaa. Abidkay nin kelmad kalama gaban, waayo qalbigan gob ka ahay, qof bahaanina gob maaha. He, waa sababtay u yidhahdeen waa janno kabood. Hadday janno u yaqaanaan in la gumoobo oo baahi qof laga hoos cuno oo laga dul bariisayo cashuurta dadweynaha, xaaraanta Ilaahay waa igala dagaalamaa, afkaygana waan kala dagaalamaa. Markaa horta maalintaana Jaamac waanu isqabsanay. Ilaahay Jaamac yaa buu keenay, ilaa wuu mareexanaynaya, laandheere buu isleeyahay, laakiin xataa anaa baan idhi ciddii kaleha loo mareexanayo, laakiin not Liibaan, not Liibaan. Mareexanaynta ninkii Xildiid Samatare laandheeraha ka diiday, aan idhi waktigaagu wuu dhammaaday, hayaan laangaab ka qaadanaya. No, su-aal kale ayaa qaba.
Anaa su-aashii ugu dambeysay.
Su-aasha u gelin, dad badan baa jooga xagga hoose, waan degayaa ee walaal soo qabo.
Ii Su-aasheeda ugu dambeysay baan weydiinaya, laba su-aalood
Inaad yara sug Morisow, in waan degayaa.
Inaad su-aashaada kale iska hayso, Morisow.
Qofka laba Qolka waa inuu hoos u degaa si dadka kale
Hay Morisow, de eg degdega Morisow, jooji alla Moris degdeg. Waxaaba jeclaan lahaa inaad qolka ila yar xakamayso, Yunisow, maadaama aad ya ma garatay.
Haye, inaad haye, waa joogaya, laakiin
Liibaan inaad ila Liibaan inaad ila yar xakamaysaan jecelahay warku taraaro. Ma garatay?
Waaye aniga su-aasheeda ugu dambeysay
Okay, Morisow, isug Morisow, Morisow.
Morisow, maad yara aamusti.
Inaad Morisow, su'aal baa
Liibaanow. Liibaanow, dadka ina daawanaya waxay ku dhow yihiin 1000, in adeer 1000 bay ku dhow yihiin. Kunkaa 800 ayaa qadaadweyna. Adigoo in adeer aanu ognahay oo wax walba oo garanaya dalka, meelaha qaar markaad maraysa dalka u tudh in adeer kuma afqabanayo, kuma diidani su-aalaha inaad ka jawaabto, laakiin dalka iyo ciidda iyo mustaqbalku waa dalkaagii. Ubadkaagii baa jooga, imana doona, waalidkaabaa jooga, guryahaagii baa jooga. U tur dalka mararka qaar walaal, anoon ku lahayn su-aalaha kuu diidayn walaal, ifaham.
Waliba ninkaasi kaama foga, Liibaanow, ninkaasi waa agtaada ka eg, yaa ninka agtaada ka eg. Okay, waaye.
Waqtiga haynaga luminina, waqtiga haynaga luminina.
Waaye waaye Waaye.
Lumin, anu su-aasheeda ugu dambeysay.
Morisow, Morisow, mudda laba su-aalood qof ma wada weydiin karo.
Salaada duhurba wuu ku jiraa.
Waaye Morisow, laba su-aalood qof ma wada
Wixii dalka ka
Dee qof waliba laba su-aalood baa, labadeeda su-aalood un baan israacsanaya.
weydiin karo. Dee inaad su-aaluhu way dhaadhaayar.
Maasha Allah.
Okay, waaye, su-aashaada kale hoostaad ka dhegaysanaysaa, weydii, dabeedna hoosta ka dhegayso, hoos baan kugu dejinaya, weydii.
Dee maxaa hoos iigu dejinaysaa?
Dee waxaan kugu dejinaya dad kalaan soo qabanaya, dad baa
Yaa Ilaahay yaqaanaa.
Ka lumin dadka.
Weydii su-aashaada Morisow, ku soco.
Maxay anigu su-aasheeda inta lay dhammaynay hoos ay dejinin aniga?
Maya, inaan hoos baan kuu dejinaya. Qof kasta markuu su-aashiisa weydiiyo hoos baan u dejinaya, sababtee dad badan baa doonaya su-aalaha. Morisow, muranka iga daa, inaad ku soco, hore u soco.
Haa, war horta waay, su-aasheedun baan gudagelayaa. Su-aasheeda markuu iga jawaabun baad hoosaan tegay, anaaba tegay. Taas markan ka imaado, Liibaanow, halkan qolka waxbaan ku haynay caawa, su-aashaasna wax badan baan iska weydiinay, adigana waan ku weydiinaynaa. Xalka sideebaa qabyaaladda Somaliland looga bixi karaa, oo maxaa yeelay xukuumad ka maran qabyaalad Loo dhisi karaa? Su-aashaa kusoo dhowow qarannimada, aadna waan kuu salaama.
Waay, hoos baan ku geynaya, waan ku soo celin doonaa insha Allah, laakiin hoos baan ku geynaya, dad badan baa rabaa inaan soo qabto.
Qarameed, wadajir iyo beelo. Marka dee inaan la isweerarin, inaan waxa weeye ummadda la kicinin, inaan la ficil taabanin, inaan waxa weeye Qaabkii shalay tole lagu
Ma soo qaban degmo.
Degmo ma rabto de inay soo qabsato, gastigaba kuma jirto degmo.
Qaabkii shalay lagu ololeeyey Garxajisa waa laydinku soo duulay, aan ummadda ku dayanin, inaan buura la korin, inaan ummadda waxa weeye caaqile iyo madax dhaqameed bartaa loo fadhiisan oon reeraha la caayin, oo aan madax dhaqameedka iyo fanaaniinta iyo iskuullada cay meesha loola fadhiisan. Dee ummadda taasaa qabyaaladda ka daynaysa. Ninkii talada dalka qabtaana uu dee waxa weeye wadajir iyo wanaag uu ummadda ku wado, ee qaabkan fawdada ee argoosiga ee kadabatagga iyo daalaadhaca dee runtii maaha. Marka dowladda dambe ayaynu ka waaninayna inuu isugu tegayna haddaynu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Somaliland.
Way, aad baad u mahadsantahay. Maya, yalow baale, yalow baale, yalow baale.
Waa shaqaan gelaya imika, nus saacii baan ku jiraa halkaas aad ka dhegeysanaya maanta oo dhan, ma garanaysaa? Markaa su-aal
Waayo, su-aashaada haddaba inankaa u asxaan sameeya, su-aashaada dhiibo, dabeedna waan ku dejinaya. Su-aashaada dhiibo.
Hay, waan ogolay, waan ogolay. Eedda waxa weeyaan su-aal baan Liibaan u qabaa. Su-aal la qarankan ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan su-aashaan qabaa, Liibaanow, dowladdii aad wadatay amba marka aad ku jirtay eed u ololeynaysay eed intaa usoo dagaalamayseen, waad qabsateen waddankii, idinkaa haysta. Waxa weeyaan su-aashaydu, dowladdani siday waxaan sana ay u wadaa? Maxay daacad dalka ugu noqon lahday amba dalka ay ugu soo jeedsan lahday horumarkiisa, ictiraafkiioo socda? Maxay uga hadli lahdahay arrimaha nabadgelyada, qabyaaladan waxaan ay wado dowladdu? Maxay dowladdu yacni ay u toosi lahday, ay dalka horumar iyo ay ugu toosin lahday iyo magaranaysa? Maxay talabaad qarankii higsanna ictiraafka, ictiraaf baa socda iminka, Maraykan baa ololeynaya, dalkii oo dhan baa, adduunkii oo dhan baa ayna soo eegaya. Maxay uga hadli lahday? Talabaad, maxay nimankan dalka u dhashay amba sa maanta wixii dhacay ay waxaan u samaynaysaa, iyadoo og yacni dalka inay dadkan horumar u soo mareen, ay madaxweyne u ahaa, jiib baa xidhan, waxaasoo dhan dowladdani maxay iskaga indhatiraysaa, dulmigan ay ku falaysaa? Halkay dadka ka kasban lahayd, waxay ku timidna la ogayey, waxay samaysana la ogayey, haddana waxaan ay wadaa maxaa xagee u socotaa? Markaa maxay doonaysaa waddanka? Say doonaysaa inay u qabato? Say doonaysaa waddanka inay usi maamusho? 4 sano dambaa u hadhay, sanad baynu ku arkaynaa halkay ku gaadhay, halkay marayso. Dee siday markaa u socon kartaa? Bal dowladdan laangadhaynaysaa, bal ii sheeginaade. Waan ka baxay xaaweedu, aad baan idin salaamaya.
Ilaah baan ku Ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa.
Waa ku dejinaya.
War horta dowladda dowladaha taqaanay maha, raggii dalkan usoo dagaalamay ma aha, mujaahidiinta taqaanay maaha, xisbiyada taqaanay maaha, adduunyada taqaanay maaha. Adduunku wuu isbedelay, waa calaamaadka yowm alqiyaama ay qayb ka tahay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay fadhiyaan. War waxyaalaha aan u ogaanay waxaa ka mid ah inay Soomaaliya faraha kula jiraan, ummadda niyadda laga daalinayo, xadhkahana ay kala gurguri layihiin Salal iyo Saylac iyo Somaliland gudaheedana. Waa cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. War waa maraboobtii ay beerayeen ba afarta koonaba ka haysataa. Iyagaa beeray, ninkii tiim beeraa isagaa u aayaya. Nin walibana geedku beedho midhihiisuunbuu goostaa. Cabdiraxmaan midhihii uu beerayey ayuu goosanayaa. Maantana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in niyadda laga daariyaa la doonayaa. Waa adiga arkaya in 46 kaga doodaya federaalkii Soomaaliya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dalku Jaamac u taliya waxa weeye tala iyo tusaaleba u yahay baadiyow. Qarankii markaa waa ka ambaday dee baadiyow iyo Villa Soomaaliya fadhiya. Marka qaranku qarankaad moodeysa maaha. Maxay waxa u sameyn waayeen? Maxay waxa u sameeyaan? Halkay dhex fadhiyaan? Shalay maanay China lahayn Geeska Afrika oo aanay safaaradda China ee Soomaaliya Cabdiraxmaan la fadhiyin, canjiladu aanay duubnayn, oo Cabdiraxmaan ku leeyahay Taiwan area waa meesha qudhataynu ka dhaqaaqno, miyaanay idiin duubnayn? Taiwan ictiraaf ma hayso, wadanka China la yidhaha Geeska Afrika uu maalgelinaya. Jabuuti ay nagu soo duushay, waa walaalaheena ilaaliya. Wadanka kaleo sidan yidhi waa walaalaheen, Gadar waa walaalaheen, Maraykan waa wari ahay. Eeg, dadku adduunyada kaad moodaysay maaha. Haddaa u barateen madax, dee shalay baaba lagu kala tegay. Madaxdii shalay toole duurkay tageen, Kaahin iyo Muuse iyo raggii dalkan ka talinayay, dee duurkay qabteen maalintay adkayd ee Morgan iyo Gani laga dilayay.
Marka ragga maanta ku xukumaa waa rag 30 sanona Siyaad Barre wakhtiga ku dhammaystay, saakana Villa Soomaaliya faraha kula jira. Su-aal kale ayaa qaba.
Okay, waay, aad baad inankii wuu degay. Yalow, qaado qofkii su-aalaha weydiiya. Dad badan baa hoosta jooga, annaga lafteeda su-aalo badan baa naga guuxaya, laakiin dadkaanu jaaniska siinaynaa. Liibanow, adiguna kulli biixtiraam inoo soo koob koob.
Maasha Allah.
Yalow baan siinayaa.
Waxaan u degayaa Sharaf.
Yalow baan siinaya. Dee horta intaan kobanka bixinayo in yar maa isugtaan. Yalow baan siinayaa, isna aad u degdegsanaa. Markaa Liibanow, adiguna su-aalaha kobanka aad ka bixinayso soo yaro koob. Waayahay, dadka hoosta jooga ee gidi raba in lasoo wada qabto waan soo qabanaya, idinkuna ii samra. Ku soco, Yalow.
Waan u degayaa, maasha Allah.
Su-aashiinuna soo kooba.
Anaa u degaya, maasha Allah. Waxaad soo qabataa Sharaf, Sharaf soo qabo.
Dee inaad degma Sharaf kuma jirto gastiga. Waan eegaya, degma waaba ferasti qolkaygay ka tahay, kuma jirto gastiga wallah. Haddaynan ku jirinna dee ma rabto inay maaragtay.
Okay.
Maya, su-aashiisa hore ha u galo, isaga waxba kama gelin dadka.
Ha, yalowow, yalowow ku soco. Waa yalow, maya, yalow ku soco, yalow.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Deniyow, in waxaa la yidhi samirkaa loo kala dhashaa. Qofku markuu wax bartayna aqoonta hadday qabato xakamaysa qofka bini'aadmiga, ama maadi diineed ama maadi dee adduunyada iska ahaataba. Okay, Liibaan, su-aasha aan weydiinaya ah, ninka ragga madba inuu leeyahay waxaa lagu gartaa inaanu isbedbedelin, go-aankiisu ku taagnaado. Waayo, mar kastoo aad khasaarto wuxuunbaad faa'iiday, haddii aad dhacdo wuxuunbaad kuu kordhay ood faa'iiday, maad khasaareen. Okay, madba aagii maxaa automatical aad waxaasoo rabasho usoo martay? Dee muudhka xijisa, maxaa dhacay? Muudhka gal.
Dee waa dhamaysaan filaya.
Walaal, maan dhamayna, muudhka xijiso.
Eeg, ii kaadi yalowow, su-aasha.
Walaalayaa, maasha Allah, ninkan ka tuur meesha.
Nin pointiga
Maya, su-aal baan weydiinaya, waa su-aal.
Waxba ma weydiinay, sidee degdeg.
Ma yalowow, eeg eeg, yalowow, looma baahna wax. Eeg hadda, eeg hadda.
Aan isaga u sheego.
Dagaal baad kula jirtaa meesha mise su-aal baad u socotaa?
Eeg eeg, yalowow, ii kaadi.
Cirro Finland waxaa ka keenay Faisal.
Eeg yalowow, Eeg yalowow.
Cirro waxaa Finland ka keenay Faysal.
Muudka ka yar gal, Liibaan, horta.
Buu ka sharaxay isagoo agency ka kacay, haddana wuxuu ka dhigay xoogaye, haddana 12 sano baarlamaan buu ka dhigay, haddana xisbi buu ku dul samaystay.
Maasha Allah, su-aashan laba su-aalood baa
Dee aragtida dadku way isbedeshaa, yalowow.
Aan kuu dhameeyo.
Dee Degaa waaye qolka.
Haddana xisbi buu ku dul samaystay.
Isug, maya, eeg.
Su-aashaydiiba ma qaadan be, su-aashaan soo dhigo.
Eeg, ha qaylini.
Adigu ii qaad su-aasha, adaan kuu dhiibaya. Maya walaal, waan daadegaya.
Eeg, isug. Maya, horta isug, isug, muud baan ku geliya. Eeg, isug, qofka bini'aadanka ah.
Walaal, iga raalli waan kaaga degaya.
Dee haye, hadalkayga dhig.
Waad ku adaan kuu sheegaya su-aasha, adigu u gudbiba. Bas, simple.
Dee hadalka isba wuu maqlayaa, eeg, isba wuu ku maqlaya.
No Adaan maya walaal, waan daadegaya, shaqaan ku degaya. Ee adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya.
Yalowow, inanta inaad ixtiraam.
Waa ila murane.
Ee inaad ixtiraamka maanta o dhan baan muud ku jiray.
Dee waxaad ka hadlaysaa aanan fahmayn ba. Eeg,
Ogna in adeer haddana inanta ixtiraam.
Eeg yalowow, waan ku ixtiraamaya.
Dee qolku
Eeg yalow, ii kaadsha yalowow, waan ku ixtiraamaya. Qofka lama yidhaahdo shalay sidaasaad ahayd. War aragtida bini'aadanku way isbedeshaa, qofka bini'aadanka aragtidiisu way isbedeshaa. Waxbaad ku talagelaysaa wixii waa eegad.
Loo yar hay noqonin. Horta loo yar hay noqonin.
Maaha inaynu maantaba ku haysano.
Maya, horta adigu loo yar hay noqonin. Ee isaga Intaa yar u dhameeyey, intaa ii dulqaado.
Dee waan diidaya in maantaba lagugu haysto.
War waxaan ku idhi Ciro oo agency ka kacay ayuu Faysal ka keenay Finland saaxiibtinimo. Wuxuu yidhi ka sharaxay Berbera iyo beeshiisii. Haddana wuxuu ka dhigay xoogayaha xisbiga. Haddana wuxuu ka dhigay 12 baarlamaan oo Siilaanyo kula heshiiyey Faysal Cali Waraabe. Haddana wuxuu yidhi Faysal waa nin waalan, ma bilaa mabdaba, ma bilaa kartiba, ma bilaa xininya, ma bilaa ninba. Xisbi buu ka dul samaystay. Siilaanyu yidhi maxkamad baan ku saaraya. Haddana wuu ka yimi bar DP World buu yidhi waa xaaraan, Taiwan dalkaa ka baxday buu yidhi, Chinaha la keeno. Ma mabaadi'diisa ma ku doqoniima Ciro, ma ku kartiba? Hadday ku tahay annagana waa
Waan kaaga degayaa, maasha Allah, ee nabadgelyanyo godobaad, maasha Allah, iga gashay. Adaa su-aashaydin laba su-aalood baan weydiin lahaa, tuur tuur tuur.
Markaa mabaadi annagu siyaasiyiin baanu nahay, sida ay adeerka Ciro isu bedeshay ma innagana taayadu isu bedeshay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Imaan Ducaala si maasha Allah su-aasha.
Warda in badan baan idinla joogay inaan hadlaan doonaya, bal raalli ahaado.
Anaa kaa soo horreeyay, Aadam, way u kaadi, anaa kaa soo horreeyay.
Haye, ku soco.
Horta aad baan dii salaamaya dhammaantiinba, Liibaana si gaara baan u salaamaya.
Mee qof buuq samaysanaya awooduma hayno anu ku soco.
Aha, maya, maasha Allah, ha ku sii dayninba dadka noocaas, ha isku sii daynin, waayo waxa weeyaan meeshan dee dagaal looma imanay, su-aalaa loo yimi in la weydiiyo Liibaan. Qofkii aan su-aal bilaa caadifada weydiin karayna dhulka iska dhigba dee, adigu maxaa murankiisa kaa galay? Aad baan dii salaamaya Liibaan, oo mar labaadna ku salaamaya. Su-aalahaygu waa dhowr, laakiin su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, waxaad noo sheegtay in sixiroolayaal dalka la keenay. Sixiroolayaashaa dalka la keenay.
Ma Somaliland oo dhan bay sixirkaa u qabteen, mise xukuumaddii markaa joogtay oo keliya buu sixirkaasi ku egaa si ay uga helaan, maxaan idhaahdaaye, si ay kursiga uga qaadaan? Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, dagaalkii ka dhacay bariga Sool ee ciidamadii Somaliland lagu waxyeeleeyey, intee in leeg buu lug ku lahaa xusbiga Wadani? Hadduuse lug ku lahaa, maxay uga jeedeen? Maxay ahayd faa'iidada ugu jirtay? Horta labadaas su-aalood baad iga jawaabaysaa, kuwa kale way dambeynay.
Horta Sool dee faa'iidada ugu jirtay, 27 dowladood ayaa Muuse Biixi uu tababaranayay December. Waa Maraykankan maanta socda iyo 27 dowladood ayay maalinta imid ictiraafkuna qarkuu saarnaa. Isaaquna waa caadifiin baa la yidhi oo kursiga lagama qaadi karo, way iska jiboonayaan oo Muuse ictiraaf bay u bixinayaan. Marka in laga baabiiyaa dee waa waajib dastuuriya ayay yidhahdeen hogaanka sare. Qodobka labaad ee dee markaa dee waa tii Hadraawi galaafatay, waana mabaadi' siyaasadeed ayay ahayd. Sixirkuna dee mid beelaysan muu hayne, dee ninkaa siyaasigaabaa keensaday ee Raashiya iyo balaayo iyo meele kala yimi. Markaa dee waxay hayto xisbiga ku kooban, ina cidin ku kooban, ku kooban maayiradii dalka fadhiyey, ku kooban Suldaan Xasanka madiidaysanaya meesha fadhiya, ku kooban ashkhaas khaasa iyo xisbiga Kulmiye. Su-aal kale ayaa qaba.
Waa aniga. Su-aashaydii waxay ahayd, sixirkaasi ma Somaliland oo dhan baa la sirxay, mise waxay sirxeen si ay kursiga uga helaan xukuumaddii markaa dalka joogtay?
Dee mar haddii commissionkii la farafareeyey, salaadiintii beelahana la farafareeyey, xisbigii Kulmiyena la farafareeyey, dee anigu qaranka harsane aan xisada lagu shidin, dee anigu maba garanayo. Marka mid beelaysan mu ahayn, beesha iyaduna ma samayn, madax dhaqameed.
Beel kama hadlayo, xusbigaan ka hadlaya, xusbiga.
Xisbigaa Ciraa lahaa baan ku yidhi. Ninkuu u dirsadayna waa Boqor Faysal Hebel Baraag, waana ka caam magaalada Ceerigaabo, waa xadka Warsangeli buu degaa, urur sugo
Ila beeshu iyaduba waa ku jirtaa dadka la sirxaye.
Dad fara badan baa madiidaysan baan kuni, annaga iyaganaban asqaysnayn oo si kala ahayd. Su-aal kale.
Adigu markii Liibano markii lagu xidhay ee jeelka, markii lagu xidhay jeelka lagu geeyey, wax jirdila miyaa laguu geystay oo lagu toojargareeyey?
Dee horta eeg, saddex ninoo ilmaadeeraha dee aniga isuu kay tegey. Ninkana xukunka lahaa oo dowladnimadii xukunka qalinka lahaa, Cabdi Gaabushna wuxuu igu yeedhay hodheelka Shareeqle, wuxuu Jaamac baan idin heshiisiinaynaanu is haysanay. Deetana hareeruun bay ka galeen dee qoladii Cali Abakore, afar dhuxulayaala oo goda weyn iyo gudubi ka yimi. Marka dee kood walba waa ti laysoo jebiyey, laakiin dee nin ragaana oo siyaasiyiintana waa la xidhaa, dad kale waa lasoo jejebiya, waa iska caadi.
Wax nabaroo dhibaato kugu reebay ood weli la dhibaataysan tahay miyaa laguu geystay?
Maya, aan ahayn lugtaa neerfka ee xanuunayso qoriga dabadii lagu dhuftay.
Ha, taasba waa naafo, waa naafo.
Iimaan ay waddamaysataa rajaynaya.
Hal su-aal ii hadhay. Hadday qayb ka ahaayeen xusbiga Wadani dagaalkii bariga Sool ee lagu jabiyey ciidamadii qaranka, haddii ay kursi, hadday u socdeen inay kursiga ku helaan, hadday kursiga heli waayaan, ha, maxaa ugu jiray?
Horta maxaa ugu jiray baad i weydiisay. Waxa ugu jiray Cataash. Cataash, eeg, haddii Cataash soo bixi lahaa, in Ismaaciil Samatarre soo bixi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa markii beelaha darafyada, waana go-aankii hoggaanka sare isla gaaray Cabdiraxmaan iyo deetana waxaa la yidhi waa in Cataashyana la kala kiciyaa, beelaha darafyadana innagaa laynooga jeedayo, waqtiga kursiga laynagu dhaafinaya. Marka waa inaan Cataashna soo bixin, Dhulbahanta arrintiisu kala kacdaa. Waxa weeye mashruuc Cabdirasaaq Khaliif qayb weyn buu ka ahaa, waana sababtii durbaanka loogu tumeeyey filinkii ahaa walaalaanuna iyo qubqac qubqacdii idinaa ku dacaydayseen xisbigiiba Yusra Harti. Marka qubqacda Cabdiraxmaan ayaa hogaaminayey. Waxay laba shimbir baana laba dhagax lagu wada dilayo, 27-ka dowladoodna inay kala kacaan. Cataash iyo beelaha darafyadana la yidhaahdo waa waktigii Dhulbahante iyo Gadabuursi ee ha loo baneeyo, idinkaana soo ciyaarsiiyey. Marka Dhulbahantana in la diro, Gadabuursina ugaaskii lala qabto, xadkaa Jabuutina hub lagu soo goriyo oo ay Baasha Fanax iyo ina Kaahiniyana ciidan xuduudda geeyaan, tan horteed la geeyo, waa hub la soo gelinayey. Raggiina waa loo abaalguday. In Axmed Tiirkii buurta Gacanlibaax waa loo abaalguday. Ninka ciidanka badda haysta ee Kayare Khadar ee Muuse Cabdallahu dhalay waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka badda, waa ninkii hubka ciidanka Jabuuti la shaqeeyey badda ee soo geliyey hubka. Marka dee dadki waa loo abaalguday, dhammaan jabhadda way soo abaalgudday. Anigu ciidan
Cabdi Axmed Tiir ma qayb buu ka ahaa dhibaatadii loo geystay ciidankii uu isagu hogaaminayay buurta lagu laayay?
Maya, anigu halkaa buurta hoosteedaasaan ku haynayaa buu yidhi, oo waan idinka maaweelinayaa. Sabxi la weerarayana Burcuu qayilaa tegey, laakiin inuu godo hoosteeda nagaga hayo Cabdiraxmaan baa intaa ku ballamiyey. Su-aal kale.
Liibanow.
Hadday Liibaanow, hadday kursiga waayi lahaayeen, baleynkooda labaad muxuu noqon lahaa xisbiga Wadani?
Waayahay.
In dalka maamul goboleeda laga dhigo, deetana Cabdiraxmaan noqdo gudoomiyaha federaalka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Okay.
Waayahay.
Liibanow, adeer, su-aasha ugu dambaysa
Liibaanay, dee su-aashii 10aad baad maraysaa. Makaa qabtaa?
May walaal.
Iimaani, waad kusoo noqon doontaa ee sii daa, dadka kale ha weydiiye.
Waana dhayn badan baanu sugayay.
Oo bal aadam uu yara kaadiin adeer. Waa intaan baan fadhiyey.
Anaa kaa soo horreeyay adiga.
Isku daysa, isku daysa ilmadeerka.
Ku soco bal, ku soco bal, ku soco.
Waay Liibanow, in adeer, ugu dambayntii anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye haddii Khadar
Yooniso, adigaaba hadalka qaybi lagu yidhi, adigiiba dadka.
Waxaan malaynaya ku qaado Liibanow, haddii markaa sida la sheegay isku shaandhaynta socota, haddii Khadar Dhukuriyeyna Gaabuush meesha laga qaado, Ciro iyo Garxaajiskii dib ma ula heshiinaysaa? Ta labaad inaad waxa weeye, akoonkii Garoowe iyo kii Jabuutiye lacagta beriga aad ku ururinaysay ma xidhay oo masaaf jartay?
Akoon Garowe aan samaystay maba jiro. Taariikhdana qofkii haya inaan magaalada Garoowe ka degay waxaan siinayaa abaalgud $20,000. 743 qof baan ka sheegayaa sawir, socdaal, madaar iyo tigidh. Ilaahay hortiisa iyo ummadda waxaanu sheegayaa inaanan dhul harti leeyahay habeenna tegin, nin dawgiisa iyo dariiqiisa garanayaan. Magaalada Muqdishona xididnay ugaaska beelweynta Saleebaan ayaan cayladaa u tegey. Madaarka Muqdishona anigoo calankii Somaliland saaran ayaa Aadan Cadde xagga dambe ka muuqda. Waxaanan Facebooka markiiba kusoo qoray inaan amuuro shakhsi ah u tegay magaalada Muqdisho. Haddiise aad u baahantay ciddii joogta, Isaaq waxaa lagu markhaati furay 50,000 oo qof in Laascaanood lagu laayo, loo gudbiyey Qaramada Midoobay, documentary dhammaystiran. Yaa sameeyey? Yaa see qaaday? Yaa keenay? Jaamac baa dalka fadhiya, waxaan ogay isaguna yidhi yaa keenay, yaa sameeyey. Dhammaan intii Laascaanood fadhiday waa inta dalka ugu darajada mudan leh, intii ku tiiqtiiqsanaysay ciidanka qaranka iyo saraakiishii xidhan odhanaysay xabsigan mujrimiintiibaa ku jirta, waa inta saaka dalka ugu darajada badan leh. Markaa kuwa warayso, adeerana weydii. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa su-aalku weydiinaya. Su-aasha waxay ka dhalatay hadalkaa Yunis ku weydiiyey. Yunis wuxuu ku yidhi Garxajis dib ma ula heshiinaysaa? Adigu Liibaanow, ma Garxajis baa is haysaa mise xukuumadda? Mise xukuumadda?
Isma haysano, inama yaryaroo shaqaalaa isma haysano. Jaamacna taladaba looma dooranaya, isagunbaa jibaysnaa. Beelweynta Garxajisna anaaba ka dhashay, wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto, iyagii baana yaaban. Caawa Cabdiraxmaan hadduu dagaal beeleed doonu durbaanka qaraaco, wallaahi Xasan Ogaal mooyaane qof raaciya inaanu jirin. Garxajisna iyagii baaba dibadda ka taagan oo yaaban. Aniga iyo Garxajisna waxbaba nagama dhexeeyaan. Intaan u qabtay Garxajis qof u qabtayba ma jiro, wayna wada ogyihiin 90%. Taladiisa kharibena 24-ka saaco nin karmeedkii iyo aqoon-yahankii iyo qurbajoogtii Garxajis qadka telefoonkan isugu jirnaa, xagguu inagu wadaabay leeyihin, iyagii baan garanaynin. Aniga Garxajisna maxaaba na dhex mari kara? Darajaan gaadhsiiye iyagoo Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6. Marka maxaaba naga dhexayn karaa aan ahayn thank you? Inta badanna thank you way yidhaahdaan, laakiin afarta fawaaxishka iyo dhuxulayaasha iyo ururka Huuro waa intaa inta dawaqsani. Beelaha kalena ku
Bushii Khadar haddii xilka laga qaado isku shaadhnaynimada,
Yooniso, u kaadi inaadan caawa oo dhan baan muudka ku jiray inaan meesha ka baxana waan rabaa.
Hama Su-aashiisa ha weydiiyo suldaanka ummadda, ku soco.
Ha, Liibanow, waxa weeye waxaad soo shaac baxday oo aad la socotay duufaankii mucaaradka ahaa ee dowladdii Muuse ay la kulantay. Duufaantaasina duufaan ku cusub Somaliland oo gilgishay oo bulshada reer Somaliland saameyn la taaban karo ku yeelatay, oo waxa weeye mataqaanaa tu qabiil iyo tu deegaan iyo tu siyaasadeed iyo tu is-aamin la'aani ay ka dhalatay, oo qaarkeed ilaa iyo hadda waxa weeye dadka qaarkood ay la tacaalayaan saameynteedii, dalkuna uu la tacaalayo. Baad horta Liibaano kusoo baxday, waa ta koobaad. Nimankan aad sheegayso ee xukuumadda joogay, waxa aad sheegayso oo dhan way ka bareereen. Waa niman bareersan, waa niman qarankan dhibaatadiisa kusoo baxay, waa niman og meeshay ka yimaadeen, qorshe watay, balaan ku yimi, bulshada reer Somalilandna aan waxba isaga talagelin. Nimanka noocaasoo kale yiina waxay u baahan yihiin cid challenge garaysa. Sababta bulshada mucaaridka u badan ama dadka waxa weye kala taageera xisbiyada mucaaridka Gaar ahaan xisbiga Kulmiye dadka taageera challenge-goodu ilaa hadda aanu u cuslayn, waxay ku baraarugsan yihiin nimankan xukuumadda fadhiya inay dagaal loo diyaarsan yihiin, dalkani halka ugu xun inuu gaadhana inay diyaar u yihiin. Waana laba shay oo mar walba ay waxa weeye kaga guuleysanayaan shacabka reer Somaliland, waayo wax alliyaalo waxay Somaliland waxa weeye horumar oo ay la damacsan yihiin ma jiro. Intaana waynu isku fahansannahay. Sababta, Liibaanow, aad sida public ah ugula dagaalamayso dowladdan, iyadoo aad og tahay dowladdani inay rabto cid la dagaalanta, iyadoo aad og tahay dowladdani inay u baahan tahay shacab macaarida, iyadoo aad og tahay dowladdani inay waxa weeye diyaar u tahay dalkan inay burburiso, maxay tahay, Liibaanow, adigoo og dhaawacii dalkan horena usoo gaadhay, miyayna mudnayn go'aankii hore go'aan ka duwan inaad qaadato oo aan qorshaha dowladdani ay rabto aanad u fulin, maadaama dowladdani ayna diyaarba u ahayn dalkan inay xukunto oo inuu qaybsamo oo uu kala daato ay ka jeceshahay? Waana ka baxay.
Ninka la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, dee Ciro wuxuu doonayay inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybiyo oo uu fawdo iyo qalalaaso iyo buuq u galo, sida aad sheegayso. Aniga se waxay mas-uuliyad iga saaran tahay, maadaama uunay caaqilkii qarankan, calanka iyo tawxiidka iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadi maanta waxay iga saarantay inaan isbaro xukuumaddan iyo ummadda. Waayo shalay Cabdiraxmaan xul muu hayne, xal buu ahaa. Waa tii aa Somaliland oo dhan lahaydee naga soo bedela. Annaga maanaan ahayn dadkii yidhi naga soo bedela. Aniguna 9 bilood horteed baan arkay oon ka qayliyoon qayladhaan ka diray iyadoon dowladdu i xidhin. Markii aan idhi war maxay inoogu jira salaadiinta Cabdalla Sacadee la kala qaybinayo, qayladhaan baan ka dhigo, TV-ga iga daawateen iyadoon cid ii xidhin. Markii aan ka hadlay banka Wajaale oo saaka ummaddu ay soo gaadhayna iyo ka Qool Cadayna, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Markii aan ka hadlay Jaamacna, ummadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Dadku siduu isu daaweeyo xanuunka in loo sheego waa waajib iyo qodob dastuuriya. Dalkeennu wuxuu u dhisan yahay saddex xisbi qaran oo laba mucaarad laga dhigay. Sababta mucaaridka loo badiyey waxa weeye check and balance iyo ilaalinta qarannimada, masiiriga iyo qodobada dastuuriga ee fundamental basic principle u ah caga ku taagnaanta, oo ah inaan isku milmin Soomaaliya iyo Somaliland ay laba kala yihiin. Waxaa nagu waajiba haddaanu nay hormoodkii iyo indheergaradkii ummadda, waana mahadsan yihiin reer Somaliland saaka haddaanu isa soo gaadhnay e fiisaha inay iyo Premier Bank la ogaaday oo afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Wajaale afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Qoolcaday afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Jaamac afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey. Waar arrinta aad dhayalsanaysaane tii Muuse aa ka dhigayseene Macawisleyda ahayd in maamul goboleed iyo Macawisley laba kala ahaayeen, aan ugu horreeyey xisbiyadii mucaaradku ila qaateen. Cid aan talada loo dooranna saaka xisbigii Kulmiye iyo siyaasiyiintii rujuumadii iyo mujaahidiintii dalkani dhammaantood ay ka wada hadlayeen cid aan loo dooran inay imanayso. Waa laga yaabaa dadka inaan ka tallaabo dheereeyo oon diyaaraddii Concorde saaranay haddaan hadlayo iyo haddaan aragti dhiibanayo, laakiin falilaahi alxamdu, saaka haddaanu isa soo gaadhnay oo ay igu waafaqeen 90% Garxajis iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan saaka dagaalada qabiiliga iyo daandaansiga iyo fawdada iyo ummadisorkeenka hal qof oo ku raacaya ma jirto. Falilaahi alxamdu, horta taa iyada ka seexda. Waanan ka xumahay in la yidhaahdo Garxajis baa nagu soo duulay. Cabdiraxmaan isagu Garxajis magaciisuu ku duulay oo deegaanadiisuu ku duuday oo wuxuu yidhi Daarood siiya deegaanadiinna, Waqdariye iyo Geyleyta bixiyoo siiya. Waana xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaadi waayey dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ta annaga uu nagu hayo iyo ta naga soo gaadhay taariikhda lama arag nin intay beeli naf iyo maalba dul dhigto yidhaahda dhulkiina Daarood u dhiiba, iyadoo lagu qaadi waayey xiniyihii Gaani iyo Morgan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Waqdariye iyo Geelayto. Ayuu yidhi dalku haydigay, suldaanka siiya labadaa magaalo mid ka mid a. Saakana xabaddu Muuse Ismaaciil gurtay. Horta Garxajiskaa ka sheekaynaysaan, yacni nasiib iyo ayaan darro waxay ka taagan yihiin iyo khasaaro in dhul Isaaqleya laydhaa saaka Daarood siiya, oo filinkii shalay toole ee dhammaaday tigidh loo goosto ee la doonayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cataash iyo Dhulbahantayn hawada lagaga saaro. Dadku inuuna soo gaadho waa falilaahi alxamdu. Indheer garadkaana ummadda la hadla ma aha inaan leeyahay Cabdiraxmaan qoryo u qaata.
Shalay waxaan dadka xalay ka waaninayay inaan loo yeelin oo aan calan Soomaaliya la qaadan, qof Soomaaliya joogana loo yeelin, qabiilku doonaba ha noqdee, waa tuu rabo. Laakiin taan ku dardaarmayeen dadka ku duwaya waxa weeye, inagoo dhammaystiran oo aan isgarxajisaynin, isna habarwalaynin, isna habar jeclaysanin, labada xisbee kale ee mucaaradka mid aynu dhisano, aynu isugu tagno oo aynu yacni Soomaaliya lama dagaalami karno. Gudinay imaad goyseen buu yidhi, haddaan barhkay kugu jirin, haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. War haddaan nisa inagu dhex jirin oo aan fastuulla inagu dhicin oon Villa Soomaaliya aynaan dhex fadhiyin oo aan Premium Bank bartanka inoo fadhiyin, waxa dalka ka socda wallaahi inaanu ka socdeen, wallaan idinku dhaartee, taariikhdana lama arag. Laba qodob baa Cabdiraxmaan baa iskale: in dadkii Nisa iyo Villa Soomaaliya dadaan la cafin oo qaar xukuman yihiin inay soo galaan oo qodob dastuuriya caadi loo jabiyo, Cabdiraxmaan baa taariikhdaa leh, cid kale yeelan mayso. Gani iyo Morgan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ay naga direen laba xiniyoodkii jabhaddii esanam, in maanta Xamse uu dhex tallaabsado xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ka bacdi, qof Muqdisho ka soo duulay oo mas-uuli inuu xadkeenna dhex tallaabsado, taana taariikhdaana Cabdiraxmaan baa iskale. Maamul goboleed dhammaystiran oo madaxweynihiisi iyo booliskiisi iyo milatarigiisi iyo wasiiradiisi iyo dabaaldegiisi iyo doorashadiisu lana ay ka dhacdo, taana Cabdiraxmaan baale. Axmed Siiraan iyo 10 madaxweyneha intay samaysteen ayuu xal xabada isku dayey SC oo 16 madaxweyne loo sameeyey si aanay u suurtogelinin maamul goboleed la dhiso. Qodobka caadiga dhegaysta. Aakhirkiina xagla toosiyuu keeno, madaxweynihii buu keenay isagoo wada xabad ka bacdi, xal nabadeed buu keenay. Aakhirkiina Cali Khaliif Galaydh isagoo wada ayuu inoo keenay. Miyaanu la xiniyo ahayn oo la karti ahayn oo la madaxweyne ahayn oo la taytal ahayn? Maxaa khaldamay haddaan waxsi ahayn? Soo halkaasi qodob maaha. Taariikhda maamul goboleed hirgala oo lagu dhisana isagaa la hayaa. Muuse Biixina waxa u soo dhuuntay oo weliba Cabdiraxmaan dadkii talada intuu ina jirdana kaxaystay yidhi ciidamada kala soo bax, garaadadana soo daa. Muuse idin weydiin, aniga hay weydiinina. Intuu 10 oday oo qamaamuura u kaxaystay ayuu yidhi ha hor istaagin madax dhaqameedka. Cabdirasaaq Khaliifna uu kaxaystay. Gaari walbana waxaa saarnaa 15 inan oo Gorgor iyo Harimacada oo special forces ah oo tababaran iyo qoryo diirad loo ina Diyaana keeno Maraykanka lahaa, Maraykanku lahaayeen. Taladii Ciraan ay ahayd ee la yidhi keligii taliyaha noqonay soo daa. Eeg, nin baa walaalkii jar ka tuur, aabbihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Maalintaa intuu la tegay Cabdilqaadir Jirdana dhegta uu shaydaan kula hadlay ayaa inta dhagas dhagas layidhi Muuse layidhi soo daa iyo ina Kaahinayo tala qaran miyaad u baahnayn? Cabdirasaaq Khaliif baa talada wax ka dhiibtay. Waa ninkii baxay ee ogeydeen ee taanoogii qaranka ku dhigay ayaa talada wax ka dhiibtay. Afarta koore inta madaxweynihii laga galay ayaa la yidhi soo daa. Haddana wuxuu ogolaan waayey in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso. Subaxuu inaanba bixinayay Muuse halkanu kala taagnay waad garanaysaa. Dhayanla dadka uma amaano, guulwadana miihi, qalbigana gobbaan ka ahay. Kan iyo ka joogay iyo kii tegeyba ayuu ka tegey. Macawisley Jaamac Siyaada iyo macawisley Habar Jeclaa iyo macawisley Codraadisa oonu annagu abaabulnaan iyo Cir oo Boqodharkayn laydhaa oo habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen, macawisley la socotay heestee heedhe Habar Jeclo heedhe oo la yidhi caawa ina Kahin baynagu xumaynayo, cod baynu raadinaynaa dira, oo taliyana looga dhigay nin Faysal la yidhaahdo bariiska Cira guriga ku siin jiray, gabadhida raashinka looga rari jiray bakhaarada Muuse Cabdalle oo dadka aanu ururinay. Laakiin habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen ee 20 jir laga waayey Caynaba, uu yidhi Caddo Gudo warqada Xasan Sheekh Shariifna usoo hambaliyeyna, ayuu yidhi Garxajis waa gob ee magacana laga xumaynayey ee nasabiyadana lagaga saarayey. Cira gacantiisa ku qoray in Isaaq looga baxo, ciidankana tushuush la geliye maadaamuu beele yahay oo la yidhaha Garxajis dagaalka kuma jiro. Inankii qoriga sitay Garxajisnaha waa hareeraha eegay. Hadda qodobkaasna sa igama qoraysaa?
Liibaanow, adaan hadalkaaga dhamaysan halkaa ciidankan anigu su-aalkaa weydiinaya, raalli how inaadeen.
Ku soco.
Arrintaa ciidanka mashhuur baayo ma runbaa in yacnihii ay jirtay dee siyaasad lagu dhex galay oo lagula hadlay?
Oo qayba lagu soo saaray oo haddii badkay arrintiina dee bahashii lagu wada hadli jiray la gooyey. Ha soo noqdo Liibaan. Waxaan dadka su'aalaha weydiiyey waxaan jecelahay aadana waan ku siinayaa, maad hadlin adigu. Waxaan jecelahay inaan
Waan kuu degayaa, maasha Allah.
Waaye.
Waan kuu degaya, anaa kuu degaya.
Waaye Liibaan, ha Liibaan, su-aasha waad soo noqotay. Liibaanow, ciidanka had iyo goraale waxaynu maqalaa ciidanka waa la dhex galay, waana arkaynay dee niman Garxajisahoo taagan oo silsilado qoryeele sita oo Laascaanoo taagan. Ma arrintaasi ma arrin dhababa in ciidanka lala xidhiiday oo la dhex galay oo isgaadhsiintoodii la gooyey? Haddayse dhacday arrintaasi, yaa haddii bidkay arrintaa idinka mas-uulahaa oo hawsha waday?
Horta saa la socotaan, Cabdiraxmaan laba nin buu Garxajis ugu necebiyey, ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaha Ina Xirsiqani. Xataa isagoo xanuunsanaya waa lagu qasbay. Waa suldaanka guud ee Siciid Garxajis ee Habaryoon isu taqaanaan. Labadaa muxuu Cabdiraxmaan kula colloobay? Muxuu kula colloobay? Hudheelka Gargaar isagoo yaallo Musabixi soo booqday Cabdiraxmaanna guriga Biibsiga isagoo degan buu laba tallaabo qaadi waayey. Muxuu labadaa nin kula colloobo hawada uga saaray? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidanku aan ballaminayaa waxay imanayaan Goof meesha la yidhaa. Wuxuuna jabhad ka sameeyey gobolka Sanaag, bayskeeduna uu yahay Goof. Way soo fadhiisteen. 2 cisho isagoo jira ayuu Ismaaciil Xaaji Nuur kala diray. Uu yidhi balaayada ka taagan duleedka Hargeysa ha ku soo xawilina gobolka beeluhu degan yihiin ee Isaaq iyo Daarood u dhexeeya. Oo hadalkii uu yidhi 2 habeen gudahood buu kaga baabi'iyey Cabdiraxmaan. Aan qiro, anigana Xirsiqanina saaxiib ma nihin, halkaanu kala joogno waa garanaysaa. 2 habeen gudahood ayuu kaga baabi'iyey ina Xirsiqaniyo Ismaaciil Xaaji Nuur intay isla kaashadeen jabhaddii ka dilaacday Goof gudaheeda. Hadda qodobka caadi u dhegaysta.
Marka xilligaasi xilli may ahayd?
Waxay ahayd maalintii buurta Gacan Libaax ay taagnayd ee Isaaqna xabaddu ay ku socotay ayaa duleedka Oog loo diyaariyey ciidamada soo jabi doona Cabdirasaaq Khaliif iyo inay fadhiistaan Goof inta Garxajisi ee telefoonada loogu jiray. Nin walbana waa loo abaalguday, nin walba waa loo abaalguday. Goof meesha la yidhaa weeye ayaa bayska lagu sameeyey. Labadii ninna waa la tusi kari waayey. Wuxuu yidhi ma maantaa kursigaygii la dagaalamaysaa? Sayreen maxay oo markaad Gacan Libaaxna ka furto, Sanaagna ka furto, Sanaag Warsangeliya Dhulbahantaa jooge, soo buuqa la dhex raacin maayo. Tii baana dhacday. In yar ka bacdi Sanaag bay ka qaraxday maalinta kursiga saa u qabanayay. Iyagaana ka caqli badnaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baana ka caqli badnaa oo yidhi fawdada hanugu soo xawiline, la fadhi Hargeysa iyo gobolka Saaxil iyo halkay xaafadiinu fadhido iyo deegaanada Muuse Cabdalle. Muraara dilaac qalbada maalintii uu ka jabay inankiisuu xidhay. Wuxuu xidhay inanku edadii qabo ina Sheekh Dalmar, ina Ismaaciil Xaaji Nuur buu xidhay. Odaygii xanuunsanaya Muuse Biixaa lacagta qarashka iyo dowlad iyo inamadiisa Australia joogay tijaarta ayaa shubay lacagtii lagu daaweynayo sare u dhaaftay $150,000. Salaamu calaykumna muu odhan. Ina Xirsiqanina maalintii lagu qayliyey u tegey. Halka xanaaqu ka bilaabmayna taasay ahayd. Halka ay xanaaqu ka bilaabmatayna waxay ahayd maxaad jabhadayda iga baabiinaysaa? Ciidanku soo halkaasuu igu imanayaa. Guriga Muuse Carre Niyo Hargeysa ku yaalla rinjiyada cad baa Cabdirasaaq kula shira. Ciidankii badda Jabuuti soo geliyey yarka Gaashaanbure Muuse Cabdalla dhalay waxaa laga dhigay taliye ku-xigeen. Muxuu ku mutaysta in Axmed Tir? Muxuu ku mutaysta inuu taliyaha ku-xigeenka biliiska idinku noqdo? Maysaga la'aantii baan 13 askariya la cuneen. Waxaadna weydiinaysaa war wuxuu Muuse ma ogiyey ina Kaahin ee Somaliland ogtay. Marka waxba hana fadhfadhina, filin dhamaadayna tigid iyo inaan u goosan. Su-aal kale ayaan qabaa.
Maasha Allah, waan salaamayaa Liibaan.
Aadan baan kaa horreysiinaysaa booska igu baneeyo.
Habar jeclana way iska jibootay. Dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan bay Habar Jeclana iska jibooto oo Isaaqo dom ah safka hore ay gashay. Laba nin baana isaryanaya, isku eryanaya dagaalkan. Su-aal kale ayaa qabaa, gudaheennaanu ka socday.
Waay.
Su-aal kale.
Aadan.
Hey, war waan idin salaamaya.
Anigu wax personal attacka, beri baad xusbiga ahayd, beri baad halkaa maraysay, waxaasi meesha ma yaalaan. Laakiin waxa taala yani su-aal kale, wixii kale ee su-aale loo baahanyay. Iminkaba qofkii odhan doona beri baad la socotay, beri baad saa ahayd, waxaas dadka bini'aadamku way isbedeshaa. Yani waxaway qofka aragtidiisu. Shalay waxbaad aaminsanayd, maanta wax kalaad aamini kartaa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta Wadani baad tahay. Shalay Wadani baad maanta tahay, berrina Kaaha baad tahay. Marka sidaa ogaada, qofka biniaadamkana waa saa. Liibaana kuwaa unbuu ka mid yahay. Madaxdeena Somaliland ayaa xusbiyada soo wada maray. Ina Xaashi waa runtiisa, wuxuu soo maray hadebidkay Siilaanyuu dhisay, haddana Muusuu dhisay, Haddana maanta waxa weeye xusbi gaara buu leeyahay. Waa ogtiin haddii beydkaysada isugu soo tufeen, oo weliba Ciraan markuu Muuse dhisay si ugu tufayay waa arkayseen, maantana siduu Muuse ugu tufayay waa arkayseen.
Aan intaa kaa dhex gala daahay waan jaline. Shalayna xisbiga afraad ee qarankuun baan ahaa, sidaan waxu arkayuun baan sheeganayay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto. Saakana sidaan waxu arkayuun baan u sheeganaya. Dadkan aad iga difaacaysana ammaantiyo dhaliishun inay isugu mid taantoo hogaamiyana ummadaan anigu hoggaanka u ahayna nin ka cabanaya ma yihi ee qolkuna haynaga foodaydinaysa inuu kala faa'iidaysanuun baan leey. Meelaan isku bedelayna ma jirto. Xisbiga afraad ee qaranka shalayna waan ahaa, maantana waana.
Xusbi aan la ansixin baa tahay, xusbi aan la ansixin un baa tahay.
Xisbiga aan la ansixin baana. Cidday dhibaysana dukaan macmacaan ma haysto shalay iyo maanta toona. Yaa inoo wada hawsha.
Alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay, alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay. Ku soco, Aadanow.
War waan idin salaamayaa nimanyow, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa mawduuca horta anu markaan soo qabsaday markii hore waxaa laga hadlayay dee sidaynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn iyo arrintaas lagu jiray. Markii dambe Liibaan inoo yimi, waana ku mahadsan yahay waqtigiisu ila soo siiyey. Isaga su-aashiisa waxaan doonaya inaan u dambaysiista, laakiin bal aan taa qabyaaladiisa inooga bixi lahayn aan anigu sidaan u filaya inay suuragal tahay aan ra'yigayga ka dhiibto. Qabyaaladdu wax aynu dafiri karna maaha, waa wax waddankeena ka jira oo intii aynu jirnaybana soo jiray, mar walbana way kasoo daraysay. Iminka yacnigii social mediahani qayb weyn buu kasii qaato inay aada u faafta oo maaragtay aad aragta reerihii oo dee yacnigii habeen iyo maalin ba iscaayo. Berigii hore dee dadku ismaba soo gaarayn oo dee dadka is arkaa waxa laga yaaba inay wanaagun isku arki jireen, laakiin hadda dee waxaa dhacday in dadkii ay si sahlan isu helayaan oo maaragtay dabeedna qabyaaladii ay sii fogaanaysa. Marka inaynu waxa weeyaan sidaynu uga bixi lahayn laga fekera, waxaan u malaynaya waa wax u baahan cilmi baaris badan iyo maaragtay in waqti badan la geliya. Ha yeeshee mid baan u maleeyey inay suuragal hadday tahay inay aada u fiicnaan lahayd, waa taa sidaynu wax u dooranay inaynu wax ka bedela, khusuusatan baarlamanka iyo golayaasha degaanka. Aan ugu horeeyo tan golayaasha degaanka oo kale in laga dhiga tan baarlamanka oo kale, tusaale in qofka reer Hargeysa uunu Hargeysaba iska soo sharxine, waxa weeyaan Burco laga soo doorta ama Berbere laga soo doorta ama Boorama laga soo doorta, qofka Booramana laga soo doorta yacni gobolada kale, oo dadkii waxa weeyaan ay waxa weeyaan qofkaasi uu la yimaada hal abuur iyo wax dadka waxa weeyaan uu ku kasban kara oo lagu aqbali karo, dadka kaga dhaadhicin kara in la doorta. Taasi waxay ka saaraysaa meesha golayaashiina baarlamaankeenu dooranay ee aynu kusoo saarnay reernimada ee ah waxa weeyaan marka aniga imika lay doorto dee nin reer kusoo baxay baanay, reerkaasaana dee waxa weeyaan aniga hawl soo geliyay meesha ay keensaday. Yacnigii waxaa laga yaabaa marka haddaan dhex noqda inay waxa weeyaan xitaa dee maaragtay ay adag tahayba hadday fiicnaanba lahayd inay adag tahayba dee dad bay soo doortadoo maali soo geliyadoo waxa weeyaan waqti soo geliyadoo anigoo dadkii dee u dhaaranayo le dadkii oo dhan yacnigii haddana somehow dee waxa dhici karta qofkaas inuu eexda, waa wax dhici karo dee laba arkayba. Taas marka waxaan odhan lahaa iyada aynu sidaa waxa weeyaan haddii ay suuro gelaysa hal la sameeyo nidaam noocaasa. Golayaasha degaanka laftooda inaan qofka Togdheer ama ka sharxan ama Hargeysa ama gobolka doonaba ha noqday, isaga lafteeda meel kale laga soo doorta oo qofkaas waxa weeyaan uu yidhahaan maayarkaasaan u sharxanay, golaha deegaankaan u sharxanay Togdheer, Hargeysana in lagu doorto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa nidaamka qabaliga aynu kusoo baxayna. Taasaan horta xaggaa kasoo jeedin lahaa. Ta kale, wadanka dee weligeedba wax waa soo dhacayeen, haba kala yaraadaan ama ha kala weynaadaane.
War horta waqtiga haynaga luminine, beelay lumay. Beel walbana way waxay samaynaysa way garanaysaa. Dadkuna waxay la kobcaan.
Liibanow, Inankaas intiisa ha dhammaysto, uu iska degi doonaa.
Hadda waqtiga eeg, in yar baan doonaya inaan ku daro oo afkiisana dustaan ku noqdo. Waxyaalo fara badan waynu la kobcaynaa dimuqraadiyadda, waqti dheerna way qaadanaysaa. Marka haddaynu waqtiga ku lumino, se haddii xisbi independentna la keeno, eeg marka wixii fahma.
Haddii aanay suuro gelaynin dee waa meesheeda, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wax walba inay suuro geli karaan. Ta kale waxaan doonayey isla xisaabtan inuu jira oo yacnigii tan xaggan inta badan dowladdu waxay doontaba ha qabato, inta badan waxaa timaada uun in laga cawda waxaana la lunsaday, sidanaa dhacday, kanaa dhacday, maaragtay. Taa in laftigeeda ay jirto guddi qaran oo waxa weeyaan la xisaabtanta dowladda oo dowladdiiyo shacabkii u dhaxaysa oo weliba culimo u badan. Taasi waxay keeni lahayd, sidaan qiyaasayo, in ay ka bixi lahayd meesha waxbaa la lunsaday dan uun joogta ilaa iyo intaynu jirnay bayna haysatay. Ta kale dee Liibaan waan ku hambalyeynayaa in waxa weeyaan qofku dee uu isbedeli karaa oo waan qiyaasayaa. Yacnigii nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeyaan Ilaha quluubyada sugo, quluubta iyo diinta ku sug.
Marka qofka bini'aadanka qulubtiisu waxa weeye Ilaahay dee ciduu doonu u bedeli karaa, siduu doonu u bedeli karaa, laakiin
Waar waxa quraateen anigu.